بسم الله، الحمد لله، الحمد لله، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم ما بعد. Waa kitaabkanagii Matnu Qaayat Wataqriib oo uu qoray, uu alifay, raximah llahu raxmata waasica wa fii miisaan xasanaat Allah yeela, qaadigii Abu Shujaac Axmed ibn Xusein ibnu Axmed Alasfahani, raximah llahu raxmata waasica wa fii miisaani xasanaat Allah yeela, yowma laa yanfacu maal walaa banuuna ilaa man ata Allaha biqalbi saliim. Ilaahay buu yidhi. Asagii culimadii la waqtiga ahaa iyo kuwii ka horreeyey iyo kuwa maanta jooga oo diinta dacwadeeda qaybeeda kala duwan uga qayb qaadanayo, Ilaahay fii miisaani xasanaati dhammaantood Allah yeela. Annagana Ilaahay kuwa ha nagu daro, maaragtay, kuwa maarata xisaab la-aan maarata la ajir siiyo oo u baxsado oo ikhlaasna u gudbiyo, una barto, una gudbiyo, Allaha nagu daro. Qiyaamada ee la anfacdo naftoodii ummadana maarata ku anfaco. Waa cashirkanagii waxa weeyaan 23aad ama darsigii 23aad weeye ee kitaabkanaga Abu Shujaaca, darsigii 23aad ama cashirkii 23aad, mujaladkii u dambeeyey, juskii u dambeeyey ama rubacii u dambeeyey ayaa maaragtay ayaa weli dhexda inoo marahayo. Fasalka uu maanta nooga bilaabanhayo waa fasalka baabul adxiya ama kitaabul udxiya ama maaragtay udxiyadii, gowracii, dabaaixdii udxiyadii, wixii lagu udxiyeysanhayey. Kitaabka waanu soo qaadanay oo kitaabu zayt wadabaaix. Kitaabada qaarkood kitaabul udxiya ama baabul udxiya iyo baabeystaan, laakiin sheekhu maarata isagu fasl udxiyooyinkii, udxiyadii uu yiri, fasal uu kusoo koobay, muuna ku darin, maxaa ku iraayay, kitaab iyo baab ma raacsiinin. Marka waxaa odhanaynaa faslu haadaa kanu faslkii wax kala fasli weeyaan. Udxiyatu, udxiyadiibuu u fasal yahay, udxiyadii wixii la gowracayay, maxaa ku iraayay, bisha Carafo 4 beri laga gowracayo, maanta ee 10-ka ee tahay iyo 11-ka iyo 12-ka iyo 13aadka, afartaa beri ayay mashruuc tahay. Waa waajib iyo waa sunno mu'akada, labada waa la yidhi. Gowracaas qofkii awoodo waa sunno iyo waa mu'akad inuu gowraco. Culimada qaarkood waxay leeyihiin waa sunno oo mu'akad oo la adkeeyey, sunnadaa kale xoog badan. Culimada qaarna waxay leeyihiin waa waajib weeyaan. Waajibkaas waa fardu ceen mise waa fardu kifaaya? Qofkii awoodo waxay leeyihiin qof kasta fardu ceen uu ku yahay. Qaarna waxay leeyihiin waa fardu kifaaya, yani markay u liidanaato waa sunno oo mu'akada. Qolada waa waajib le waxay u daliishanayaan fasalli lirabbika wanxar, aayatii Suuratu Kawthar. Fasalli, tuko, ay salaata alciid, salaada ciidda tuko ee Carafada ee wixiga tuko. Wanxar, markaa soo tukatay kabacdi maaragtay gowrac marka oo dhul dhow. Qofku hadduu awoodo inuu maarata ari ku udxiyeysto iyo inuu lo ku udxiyeysto iyo inuu geel ku udxiyeysto, saddexdaba qofkii awoodo geelaa u fadli badan. Maxaa yeele asagaa hilib badan, asagaa dad badan deeqayo hilibkiisu, geelaa ugu fadli badan. Marka maalinta salaada ciidda horteedna lama gowraci karo. Maanta oo kalea maarata berri waa ciide, maanta oo kalea baxayaa oo maaragtay meelaha baadiya neef kusoo qalanhayaa maarata oo soo diyaarsanhayaa, ayada oo ciiddii ay berri tahay ama intaana subaxdii ciiddiiba la aadin, maya, iyada oona salaada ciidda la tukanay horteed waxba lama gowraci karo. Haddaad gowracato waa hilib uunoo ehelkaaga iyo naftaada iyo baashaalkaaga aad u gowracatay, laakiin udxiyo ma ula niyoonayso, udxiyo kuuma galayo, ma kuu noqonayo udxiyo. Ee udxiyada waxaa la gowracahayaa salaada ciidda markii la tukado oo laga soo laabto kabacdi ayaa la gowracahayaa. Ayadoona weli salaadii ciidda aan la tukanin horteed ma la gowrici karo udxiyadii. Afarta 13-ka beri hadday dhammaadaan oo ayaamu tashriiqana oo maalinta 13aad Casarkeeda wixii ka dambeeyana oo takbiirta la joojinhayo, ile salaadaha gadaashooda waa la takbiirsanayaa, eyna gowraceedu ma banaano, lama gowrici karo ayaamu tashriiqa 13-ka beri, maalinta 13aad wixii ka dambeeyo. Labadaas ayaa loo shardinayaa. Salaada ciidda intaan la tukanin ka horna lama gowrici karo. Maalinta ayaamu tashriiqa ugu dambeyso 13aadkana maaragtay wixii ka dambeeyo oo salaada casar ka dambeeya eyna lama gowrici karo, laakiin intii u dhaxeyso ha. Faslun, haadaa kan faasilu wey. Waludxiyatu, udxiyadii gowraci. Udxiya waxaa loogu magacaabay barqadii baa la gowracahayaa markii salaada lasoo tukaday ciidda oo meeshii lagu soo kala dareero. Haddii kale markii salaada la tukado, labadii khudbadood la aqriyo, haddii la rabo meeshaaba ha lagu gowraco musallahe. Adi waa inay salaadii iyo maxaa quraayi iyo khudbadeedii iyo israacaan ka bacdi oo laga soo dareero ayaa la gowracay, waana barqa weeye, markaas barqa weeyaan. Waludxiyatu, udxiyadii, sunnatu waa sunno weeyo, mu'akadatun oo la adkeeyey, gowraceeda la adkeeyey, waa sunno oo mu'akad ah weeyaan, sunno mu'akad ah weeyaan oo la adkeeyey weeyaan. Ha, maa yudbaxu min alibli aw albaqar aw almaczi yowma alciidi, waa geela iyo loodi iyo ariga iyo oo maalinta ciiddaa la gowracaya weeyaan. Adxaa iyadoo barqa ee tahay iyo wa ayaamu halaasa, saddexda beri ee ka dambeysa bacdahu, taqaruban ilallahi baa loo gowracaya, Ilaahay baa loogu dhowaanayaa. Ha, Ilaahay baa loogu dhowaanaya. Waqtiga la gowracaya iyaa barqaa weeyaan, dhowaansho Ilaahay loogu dhowaanayo darteed ayaa loo gowracaya, wax kale looma gowracahayo. Waa sunno oo marka mu'akada weeyaan, sunno mu'akada weeyaan, Ilaahay baana loogu dhowaanhayaa, Ilaahay ayaa loogu dhowaanayaa, taqaruban ila Allah, Ilaahay baa ajir looga raadsanaya. Wa yujziu waa gudahaya, fiihaa udxiyada iyo gowraca waxaa gudmahaya oo ansaxaya oo ay ku gudmaysaa oo ku ansaxaysaa. Wa yujziu waxaa gudahay fiihaa udxiyada gowraceeda, xoolaha ee ku ansixaysa gowracooda uu ku ansaxayo oo bannaaya in la gowraco ay ku gudmaysa ku ansaxaysa. Aljadacatu waa maaragtay jadaco, mid ilka dhacsatay oo ilka ridatay, hal sano jirto oo sanadii labaad sii galayso. Bal culimada qaarkood waxay leeyihin oo min alda'nish, ida waa kuwa madax madow idaha. Aljadacatu mid sana jirsatay oo gujirsatay, ama aljadacatu mid ilka dhacsatay oo ilka jabsatay oo min alda'ni ida hal sano jirto oo sanadii labaad ee wax uga bilowdeen, sanadii labaad gashay, sanadii labaad. Taas culamada qaarkood waxay leeyihin 6 bilood xataa hadday jirto, 6 bilood ida udxiyo way kuu galaysaa, lab ahaadna iyo dhadig ahaadnaaba 6 bilood. Laakiin sidaa saxiixa, sida xoogga badan, waa inay gujirsataa oo hal sano ay jirtaa, hal sano oo sanadii labaad ee wax uga bilowdeen. Ha, ana rasul sal alay wasalam qaala, wuxuu yihi: daxuu biljadac, ku udxiyeesta mid ilka dhacsate ama mid gujirsate oo min ada'ni ida, fa inahu jaa-izun, kaasu waa bannaan yahay. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala, wuxuu yihi: samictu rasul sal alay wasalam yaquulu, si oo leebaan maqluul Abu Hureyra: nicma aw nacimat aladxiya, udxiya waxaa ugu nicmale aljadacu min ada'ni, mid ilka dhacsatay amaa gujirsatay oo ida, taas ayaa ugu nicmo badan, ugu barwaaqa badan in lagu udxiyeysto. Wathaniya, tun laba jirsatay oo laba sano jirto, ama wathaniyati, mid ilka baxsatay oo ilkihii ka dhacay, ka jabay, bedelkooda way usoo baxeen oo min almacazi oo riyacad, Riicad ayaa maaragtay yaa lagu udxiyeysanaya. Wathaniyata tun laba jirsato oo 2 sano jirto, ama wathaniyati mid la soo ilka baxday, ilkihii ka dhacay oo ka jabay beddelkoodii ay soo baxeen, oo min almaczi oo riicad ah ayaa lagu udxiyeysanayaa. Iyo wathaniyati mid la soo ilka baxday oo min alibili geel ah, waa mid 6 sano jirta weeye, 5 sano dhammaysatoo sanadkii lixaad gashay oo geel ah, lab ahaadha iyo dhadig ahaadhaaba. Iyo wathaniyati mid la soo ilka baxday, geelu 5 sanuu ilkaha ku ritaa oo ilkaha ku jabsadaa 5 sano, asagii dadkaa isu dhow bani aadam 6 iyo 5 iyo meelaha 7 iyay ku ilka ritaa. Wathaniyatu mid ilka dhacsan oo ilku ay u soo baxeen oo min alibili geel. Amaa wathaniyati mid oo 6 jirsatay, 5 sano u dhammaatay oo sanadkii lixaad gashay oo min alibili geel ayuu ku udxiyeysanayaa. Amaa wathaniyati mid oo maxaa u idhaayay laba jirsatay oo sanadii saddexaad gashay oo min albaqari lo ah, min albaqari lo ah, taasuu maaragtay ku udxiyeysanaya, taasuu ku udxiyeysanaya. Min almaczi waa leenahay iyo walbaqari maa tacana fi thaalisati weye. Lo'di iyo ariga, lo'da iyo ariga ama eriga waxaad u taqaanidbo, 2 sano waa inay dhammaystaan oo sanadkii saddexaad ee galaan, isku da' weye lo'da iyo riyo, lo'da iyo riyo. Wa min alibili maa tacana waa lee fi saadisa. Geelana waxa weeye 5 sanee soo dhammaysatay, uu soo dhammaystay neefka geela, sanadkii lixaad iyuu galay, iyo bilooyin uga bilowdeen, taa iyada weeyaan iyuu ku udxiyeysanaya. Wayujziu waxaa gudahaya waa leedahay fiihaa udxiyadii aljadacu waa leedahay mid ilka dhaxsato ilka ridatay amaa sanad jirsato oo min alda'ni ida ah. Iyo wathaniya waa leedahay mid laba jirsatoo sanadkii labaad galay oo min almaczi oo aricad ah. Iyo wathaniya waa leedahay mid laba jir mid shan jirsaday oo min alibili geela, 5 sano dhammaysa oo sanadkii lixaad galay oo geel ah. Iyo wathaniya waa leedahay mid laba jirsaday oo min albaqari lo ah. Wa tujziu way gudaysaa, wa tujziu way gudaysaa albadanatu badanadii, neefkii geela ahaa, jirweyntii, oogaweyntii, muuqaal weyntii, badanadii tii jarka weyneyd, oogada weyneed, barta weyneyd. Wa tujziu lbadanatu neefkii geelaha wuu ka gudayaa can sabcatin toddoba reer, can sabcati abyaad toddoba famil, toddoba qoos ayaa ku shirkoobi karo oo wada qaban kara, toddoba reer, toddoba qoos. Wa tujziu way gudaysaa al udxiyatu udxiyadii can sabcati abyaadin toddoba famil, toddoba qoos yaa ku udxiyaysan kara neefkii weynaa ee neefkii geela ahaa, dhadig ahaayaa iyo lab ahaayaaba. Walbaqarata lo'diina can sabcatin eyna toddoba reer yaa ku udxiyaysan kara oo ku sheer yaa sheer ku noqon kara, toddoba qoos, toddoba famil. Washaatu neefka ariga can waaxidin hal reer, hal qoos unbaa yaa ku udxiyaysanaya. Laba reer iyo saddex reer iyo warkood ma jiro. Neefka ariga waa hal qoos weeye. Marka toddoba maarata hal neef oo geel ah toddoba reer inay maaragtay toddoba qoos inay sheer ku noqdaan oo ay ku wada udxiyaystaan, waxaa uga fadli badan qoos kasto, reer kasto inuu keligii neef ari ah uu gowracdo oo qasho. Maxaa yeelay dhiiggaa asaga ayaa maaragtay yaa fadli badan, siduu rasuulku uu yiri sal alay wasalam acmaasha xajka markuu ka sheekeynaya, afdalu acmaal alxaj athaju waalcaju buu yidhi. Alcaju wathaj waxa weeye waa soodka oo labaysiga oo labeyk allaahuma labeyk laleeyo la dhawaaqayo, iyo wathaju gowraca dhiigga la daadinayo. Marka reer kasta, qoos kasto inuu maxaa quraaya neef ariga uu qasho oo uu dhiigga ka daadiyo, toddobadaa reer intay hal neef oo geela ku shirkoobi lahaayeen oo ay wada wadaagsan lahaayeen, Waxaa ka fadli badan reer kasta, qoys kasta inuu neef ari uu qasho oo dhiigga uu ka daadiyo oo gowrac yaa u fadli badan. Wa tujziu lbadanatu, badanadii way ka ansaxaysaa, way ka gudmaysaa, can sabcati abyaadin, 7 qoos. Walbaqaratu, neefka loo dara, can sabcatin, 7 qoos. Riwaayad kale way jirtaa oo neefka geela 10, neefka loo daro 10 reer, neefka geelana 10 qoos. Washaatu, neefka ariga, can waaxidin, neefka ariga waa uu hal reer weeyaan, hal reer weeyaan. Xajatu widaaca rasuulku calayhi salaatu wasalaam 100 neef oo geela ayuu udxiyeeyey, 60na asagaa keenay, 40na Cali bni Abi Taalib ayaa keenay radia allahu canhu. 100-kaa neef ayuu udxiyo u bixiyey, 100 neef oo geel ah. Washaatu, neefka ariga, can waaxidin, hal reer ayuu ka gudahayaa oo udxiyadii kaga ansaxayaa, udxiyadii ayay kaga ansixaysaa. Wa arbacun, afar oo xoolihii ka mid ah lagu udxiyaysanayay, laa tujzi'u, ma gudayso, udxiyo ma noqonayso. Fi daxaayaa, udxiyo ma u gudmayso, kuma ansixayso, laguma udxiyaysan karo. Wa arbacun, afar neef, laa tujzi'u, ma gudayso, fi daxaaya, in lagu udxiyaysto. Alcawraa, neefka oo indhaha weershaha leh oo si fiican waxba u arkaynin, amaa isha dhan ee dam ee tahay, amaa wax yar uyuu waxaa arkayaa iftiinka, indhihiisaa weersho hal il amaa labadii indhoodba. Alcawraa'u, tii neefkii weershaha ahaa oo indhaha cawira, indhaha si fiican wax weer, albayino cawaruhaa, cawarnimadeeda, weershanimadeedu iska caddahay oo qof kasta uu arkaya neefkan inuu wax ka khalday oo indhaha uuna si fiican waxba uga arkaynin, uga jeedin. Alcawraa'u, tii cawireen oo weershaha ahayd, albayinu cawaruhaa, weershanimadeedu ee bannaanka ooleed iska caddeen, taa iyada laguma udxiyaysan karo. Maxaa yeelay hilibkeeda iyo wixigeeda iyaa naaqis ah, maadaama si fiican ee waxba u arkaynin, meel fiican oo caleen fiican leh oo wixii leh waxba kama cunayso, shaqad iyo xoolaha iyay daba soconaysaa. Marka hilibkeeda iyo nafaqadeeda iyaa naaqis ah baa la leeyahay, taasaa looga cararaya, ma ansixaysuu ku leeyahay. Tan labaad waxa weeye walcarjaa, tii dhutiday ee jiista ahayd ee calaanta ahayd ee dhutiday ee handhikaabka ahayd ee dhutiday, ayadana maaragtay ma ansixayso in lagu udxiyayso. Albayinu carjuhaa, wuu iska caddaa dhutigeedu. Haddii cawranimadeeda iyo cawarnimadeeda indhaha iyo dhutigeedu wax saa u weyn uuna ahayn oo aan saa looga dareemaynin, dhibaato male weeye macnuhu. Albayinu wuxuu u raacinayo cawarnimadeeda iyo curyaannimadeeda, jiisnimadeeda, dhutigeeda, handhikaabnimadeedu haddee wax saa looga dareemayo looga arkaya eena ahayn, dhibaato male, waa lagu udxiyaysan karaa buu leeyahay. Walcarjaau, tii dhutiday ee jiisaysay, albayinu carjuhaa, jiisnimadeeda, dhutigeeda bannaankuu iska yaalo, iska cadiya, eena laguma udxiyaysan karo. Ta saddexaad walmariidatu, tii bugta weeye. Albayinu marduhaa, jiradeeda, bukaankeeda, jiradeedu ay iska cad tahay, inay bugto qof kasta uu dareemayo, uu arkayo, ayadana laguma udxiyaysan karo. Waxaa laga yaabaa xanuunkeeda in jiro laga qaado haddii la cuno hilibkeeda, ama maaragtay maxaan ku idhaaye ee xanuunkaa daraaddeed hilibkeeda uu maaragtay daciif uula noqdo, caato ee noqoto, ama xanuunba laga qaado jiro ayaa dhici karto. Walmariidatu, tii bugtayna laguma udxiyaysan kara oo jiraneed. Albayinu carduhaa, mid albayinu maraduhaa, maradkeeda, jiradeedu iska cad. Midda kale dhammaadka ikhlaasnimadii baa meesh ka baxaysa oo waxaa laga yaabaa inuu leeyahay taneeyo maaragtay indhaha cawirka leh isaga udxiyaysa, faa'iida ma laha.
Waaba idin dhibtay daba socodkeeda iyo ilaalinteedii iyo wixigeeda, isdhaaf maya. Ilaahay looguma dhowaanaya waxaad adiguba nacday oo isdhaafinaysa. Amaa tan dhutido aan xoolahaba aan gaarayno, aan socon karin, isdhaafi, ha ku dhaafto maya. Amaa midda jiran, intay xoolaha cudurkaaga tallaalay amaa intayba dhimanin way jiran tahay e waa udxiya dhehoo isdhaafi lama raba. Ilaahay ma ina Allaha tayiban laa yaqbalu ilaa tayiban weeyaan. Ilaahay waa ayib wey, waxaan ayib ahayn ma aqbalo wanaagsane. Walmariidatu tii jirani, albayinu marduhaa, mararkeeda uu iska caddaa, ayadana laguma udxiyeysanay. Tan afraad walcajfaau, tii weyda ahayd wey ee caatada ahayd ee xaaska ahayd ee tacbaanka ahayd ee weyda ahayd caatada ahayd, allatii dahaba muquhaa min alhuzaal, waa midda uu tegay dhuuxeedii, dhuuxii lafta oonay iyo dhuuxii lafta uu ka dhammaaday caato daraaddeed, weed daraaddeed. Taa ayadana laguma udxiyeysanayo, waa ma dhaqaaqi karin, caati iyo tabardarri amaa waayeelnimo. Waalcajfaau tii weyda ahayd ee caatada ahayd eyna laguma udxiyeysan kara, allatii taasoo dahaba muquhaa dhuuxeedu uu dhammaaday oo dhuuxeedu tegay, min alhusaani, min ajli husaal, caato daraaddeed, weed daraaddeed ee weysan tahay oo caatowtay. Taa ayada marka ma banaano taa ayadan in lagu udxiyeysto, ma banaano. Maa rawaahu Albaraa ibnu Caazib radi Allahu canhu can nabi sal qaala nabigu wuxuu sal Allahu alayh wasalam: arbacu laa tajuusu, afar ma banaano, fi ladaaxi in lagu udxiyeysto. Alcawraau, midda isha cawiran, bayino cawrahaa, cawaruhaa, cawarnimadeedu ee iska caddahay, weershanimadeedu. Iyo walmariidatu tii bugtay oo jiraneed, bayinu maraduhaa, maradkeedu iska cadyahay. Waalcarjaau tii dhutiday ee bayinu dalcuhaa, jiisnimadeedu ee iska caddahay iyo dhutigeedu. Walkasiiru waa leedahay tii weyda ahayd. Wa cinda Turmida alcajfaa way ahayd, allatii taasoo laa tunqi andhuux iyo maanta nafaqa iyo waxbiya aan lahayn. Taa ayada ana ma banaano in lagu udxiyeysto, ayuu yihi rasuulku. Wayujziu waxaa gudaya alkhasiyu, kii koranka ahaa amaa sabaga ahaa amaa tumayga ahaa, dhufaanka ahaa, dibigii amaa ritigii amaa orgigii amaa wankii la dhufaanay, xaniyaha laga siibay raayaha amaa maanta xididaha laga dilay oo la tumay, la dhufaanay. Wayujziu waxaa gudaya udxiyadii alkhasiyu, kii dhufaanka ahaa, iyo walmaksuuru lqarni, kii geeska jabnaa oo geesuhu ka jajabeen. Geelu gees male, waa lo iyo ari iyo ida wey waxa geesaha leh. Iyo walmaksuuru lqarni, kii geesaha jabnaa iyo kii dhufaanka ahaa way gudahayaan udxiyadooda in lagu udxiyeyso. Walaa tujziu ma gudayso almaqtuucatu ludun wala danab, neefkii dhegaha laga jaray, laga guray dhegaha, amaa dhegaha la jeexjeexay amaa meel laga dulduleeliye dhegihii, ilaa dhegaha qudhigooda hilibkay ka mid yihiin. Neefkii wuu nusqaamahayaa, waa la cunihayaa. Neef nusqaanle oo iinle lama rabo. Walaa tujziu ma gudayso oo ma ansixayso almaqtuucatu ludun, neefkii dhegaha laga guray oo dhegaha laga jaray amaa dhegaha laga jeexjeexay amaa dhegaha laga dulduleeliyey oo wax duleel loo sameeyey amaa laga gooye amaa wax weyn ha laga gooye amaa wax yar ha laga jare. Wala danab, kii seenta laga gooye, dabada seenta dheer ee timaha le ee seenta laga gooye, geel ahaayaa iyo lo ahaayaa iyo ari eriye ahaayaa iyo ida ahaayaa, kii seenta laga gooye danab, kaa asagana ma gudahay in lagu udxiyaysto. Wayujziu waxaa gudaya alkhasiyo, kii la dhufaanay, orgigii amaa wankii amaa ritigii amaa dibigii la dhufaanay, xaniyaha laga gooye, laga sisiibo, laga dhex quray ukumaha xaniyaha, amaa maxaan quunahay xididada la tumay Oo la naafeeyey suuna u dhalin. Marka hilib buu yeelanayaa, kan hilib baa ku siyaadahay, waxba lagama nusqaamin, waxbaa loo kordhiyey, hilib baa ku ziyaaday oo qooqii iyo kibirkii iyo wixii baa maaragtay ka harihaya. Marka uu xoogeysanayo uu iska cayinaya, neefka dig camal uu noqonaya. Markii la qufaalo, wayusu waxaa guda alkhasiyu kii la qufaalay, udxiyadiisi way bannaantay, iyo walmaksuudu alqarni, kii geeska jabna, dibigii amaa orgigii amaa wankii. Laakiin hadduu geeskaasu hilib iyo wax ee raacaan oo hilibkii madaxa ee wax raacaan, maya, waa inuu geeska keligii uu jabaa oo wax hiliba uuna raacin, ilaa gees lama cunayo, waa laf banaanka taagan. Walmaksuuru lqarni, kii geeskiisu jabnaana uu gudaya udxiyadii. Walaa tujziu, ma gudaysa almaqtuucatu ludun, kii dhigaha laga jaray oo dhigaha go'na, wala danab, tii maaragtay seenta go'nay oo seenta laga gooye, taa ayadana udxiyo ma noqonayso. Wa waqtu dabxi, goormaa la gowracaya oo gowracu uu bannaan yahay? Waqtigee la gowracaya? Min waqti salaati alciidi, salaada ciidda markii laga soo laabto, min waqti rujuuci salaati alciid, salaada ciidda markii laga soo gadoomo oo lasoo tukado oo laga soo dareero oo laga soo yaaca, laga soo laabto ayuu gowracu bilaabanayaa, ilaa quruubi shamsi min aakhiri ayaami tashriiq, ilaa qorax dhaca laga gaaro maanta ayaamu tashriiqa ee 13aadka, bishu ee 13 ee tahay, qorax dhaceeda intii laga gaarahaya intii u dhexayso. Laqaadkuna waxay leeyahay salaada casar marka takbiirta la joojiyo, haddii mar takbiirta la joojiyo maya, laakiin sheekhu wuxuu leeyahay ilaa qoraxdu ee ka dhacdo. Haddee maanta 13aad ee qoraxdu ee dhacdo, khalaas wey, waa khalaas wey, waa ku dhaafay. Wa waqtu salaati alciid, wa waqtu dabxi, gowraca waqtigiisu wuxuu bilaabanayaa min waqti salaati alciidi, salaada ciidda waqtigeeda markuu dhammaado oo salaada ciidda lasoo tukado kabacdi ayuu bilaabanayaa. Min waqti salaati alciidi, salaada ciidda markii laga soo gadoomo kabacdi, ilaa quruubi shamsi, ceedceedda qoraxda markay dhacdo, qorax dhaca intii laga gaara, min aakhiri ayaami tashriiq, ayaamu tashriiqa maanta ugu dambeysa gabaldhiciisa, qorax dhiciisa intii laga gaaraya, ayaamu tashriiq qorax dhiciisa, gabaldhiciisa intii laga gaarayo ayuu gowrac ayuu jirahayaa oo la gowraci karaa. Neefkii udxiyada ahaa ayaa la gowracahayaa, waa kaas weeyaan. Min dukhuuli waqti salaati alciidi, salaada ciidda waqtigeeda markuu galo oo la tukado, wa huwa tuluucu shamsi, qoraxdu markay soo dhaladha wey oo wamadaa uu tago. Waqtu yasacu waa leeda asalaad, waqti u waasac noqonaya salaad iyo wa khudbatayni, laba khudbadood. Walafdal waa leeda sida fadliga badan faclihaa in la falo wey, in la suubiyo wey. Walafdalu, sida fadliga badan, facluhaa, ficluhaa, samaynteeda weeye, bacda alfiraaqi min asalaad iyo wa simaaci khudbatayni, markii salaada la tukado laba khudbadoodna la dhegeyso yaa fadli badan buu leeyihi. Imaamu Shaafici asaga wuxuu qabaa, saaxibu lmadhab shaaficiyada, sidaa uu ku socdo, yacni qadar uu maaragtay laga tukado salaad labada rakcadood oo laba khudbadoodna laga akriya haddii la gaaro, ama salaad ha la tukado ama ayaa la tukanine, oo qoraxdu ay soo yara baxdo, intay qoraxdu soo baxdayna qadar laba rakcadood iyo laba khudbadood laga akriya laga joogo, waa la gowrici karaa buu leeyahy. Laakiin maya, taas waxa weeye xadiidka nabigu uu ka hor imaanaya. Waa meelaha uu yidhi haddii mas'alooyinka kitaabadanada ku qoran haddii aayad iyo xadiid ka hor imaanayaan yaana la raacin. Ee Maaliki iyo Axmed iyo Abu Xaniife iyo Shaaficiya intuba saasay yidhaahdeen. Wixii qur-aanka iyo aayadaha iyo axaadiidta ka hor imaanaya oo kitaabadanada madhabtanada ku qoran haddaad aragtaan, ha qaadanina, ha ku dhaqmina, ha yeelina, hana raacina.
Atiicu llaha wa atiicu rasuula ayaa layidhi, fain tanaasactum fi shayin faruduu ila Allahi wa rasuul. Asagoo saasuu qabaa, sax maa? Maxaa yeele xadiidka aba hor imaanaya. Maa rawaahu lbaraa radi Allahu canhu qaala qaala nabigu wuxuu sal allau alayh wasalam: ina awala maa nabda'u bihi fii yowmina haada, maalintanadan oo maalinta ciidda waxa ugu horeeya oo aan koow bilaabayno, acmaasha aan bilaabayno waxaa ugu horeeya buu yidhi, maanta oo maalin ciida ayuu yihi rasuulku sala Allahu calayh wasalam, maa nabda'u bihi fii yowmina haada, maalintannada oo tan talaata ah waxa ugu horeeyo aan bilaabayna, an nusalli, waa inaan marka hore salaada aan tukanaa wuu yihi rasuulku sal alla alay wasalam, salaadii ciidda. Uma markaan soo tukanna kabacdi narjica, aanu soo laabanno, xaafadahaan u soo laabanno oo fa nanxara, aan markaa gowracno. U fiirso aayadda Qur-aankana waa ka een fasalli lirabbika wanxar, marka hore tuko, kabacdi gowrac. Marka laguma odhanin Shaafici baa sidaa qabi iyo madhabhebel baa sidaa qabti iyo sheekh hebel baa sidaa qabi iyo culimmadu sidan bay yidhaahdeen. Waa ku tarakuteen iyo warbadni iyo hadal weeyaan, ma la ogolo. Culimada raac laguma odhani, madhabta raac laguma odhani, dariiqada raac laguma odhani, caadada iyo dhaqan iyo awow iyo ayeeyi iyo caadi iyo raac laguma dhihin. Ilaahay iyo rasuulka raac baa lagu yidhi, cid kale ha raacin, ha dhegaysanin. Especially wuxuu hadeeba cibaado ay yihiin. Uma narjic, aan soo laabano, markaan salaada soo tukanna kabacdi waxaan sameyna salaada noogu horeyso inaanu tukanno. Fa nanxara, markaan soo laabana kabacdi aan gowracno. Man facalahu, qofkii sidaa sameeyo, faqad asaaba sunnatanaa, sunnadanani iyo diintanani iyo dariiqanagii uu asiibay, uu haleelay, ayuu yihi rasuulku sal alla alay wasalam. Waman dabaxa, qofkii gowraca qablu, asigooba salaadii ciidda aan tukanno qofkii gowraca, fa inamaa huwa laxmun qadamahu liehli, kaas waa iska hilib caadi ah oo reerkiisa uu maalinta uu maaragtay uu u sameeyey mooyaa, udxiya ma aha weyne rasuulku sala Allahu alayh wasalam. Waa iska hilib uu reerkiisa u sameeyey, uu u keenay. Laysa min annusuk, camalkii iyo cibaadadii loogu talagalay ma u noqonaya, fii shayin, shayna kama helayo xaqaas shay. Faqaama waxaa istaagay Abu Burda ibnu Niyaar, walxaa qad dabaxa, ma uuna ogeene ayadoo salaadii la gowraci yaa wuxuuna gurigaaga kow ha laga quraacdo oo salaada markii laga soo laabto oo quraacdii oo diyaar, asagoo weli salaadii aadin buu iska sii gowracay. Faqaala wuxuu le Abu Burda: ina cindii, agtayda, jadacatun, mid ilka jabsatay ayaa guriga ii joogto, yaa guriga ii joogto, tii hore waa gowracay. Faqaala nabigu wuxuu le: isbaxa, tii hore way kaa khasaarteed, tu labaad gowrac, walan tujziya baani can axadin bacda. Haddee ida ee tahay markaa riicad ee tahay ama neef lo ah oo markaa ilkihii ka dhacay bedelkiisa uuna u soo bixin ee maaragtay lama gowrici kale. Haddii riicad tahay ama ari ee tahay ilkihii ka jabay bedelkooda waa inay usoo dhashaan, ilkihii uu dhaxsaday bedelkiisii, maadaama neefkii hore uu kaa khasaaray, middan yar laba khasaaro laba wixii laguma gelinaye iska gowrac buu yidhi, laakiin gadaashaa cid kale kama ansixayso, kama gudmayso. Xadiidkana waa xadiis saxiix weeyaan. Ma rawaahu Jubayr ibnu Mudcim qaala qaala rasul sal alay wasalam: wa kullu ayaami tashriiq, ayaamu tashriiqa dhammaanti, dabxun, gowrac ma ahaani, ee waqtun lidabxi, ayaamu tashriiqa maalmihiisa maaragtay waa la gowracahaya, udxiyada waa la sameynaya. Aakhiru ayaamu tashriiq baa la gowracaya. Wayustaxabu, waxaa la suneeyey, cinda dabxi, gowraca agtiisa, khamsatu ashyaai, shan shay. Markaad gowracaysi shan shay baa sunno ah inaad samaysid, aad la timaadid. Wayustaxabu, waxaa la ammaanay oo la sunneeyey, cinda dabxi, gowraca agtiisa, khamsatu ashyaa, shan shay. Kow, altasmiyatu, bismi illaahi, Allahu akbar inaad tiraahi. Altasmiyatu, alla magacaabin, oo Ilaahay waa kanuu leeyahay: fakuluu mima dukira ismullaahi caleyh, cuna wixii Ilaahay magaciisa lagu gowracay oo loo qabtay oo bismillaahi la yidhi, cuna. Waxaana bismillaahi alla odhani oo kas looga tegay amaa wax kale, owliyada iyo awowe iyo ayeeye iyo sheekh hebel iyo Allaha gaarsiiye xuskii hebel iyo ziyaartii hebel iyo mawliidkii rasuulka iyo weeyaan Allaha gaarsiiye, xaaraan weeye, ma la cunihayo. Fakuluu, cuna, mima dukira ismullahi caleyh, ismiga Ilaahay wixii lagu gowracay loo qabtay, iyo wasalaatu cala nabiyi, nabigana loogu saliyo sala allahu calayh wasalam. Bismi illaahi wallahu akbar wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, sidaa lagu gowracay cunuya. Laakiin ma soo aroorin salliga nabiga ha lagu dara aayadii xadiis markii neefka la gowracahay, ama udxiyahaan ama udxiyaha iyuuna ahaanine, salliga rasuulka ha la raacsiiyo, ha lagu daro. Meel ay ku qoran iyo meel ay ku sugan dhe ma laha. Sheekhu asaga litawarug iyo wixii isaga darsaday. Marka ee wax bidca ana lama samayn karo oo sharcigu uuna baneynay, rasuulka aan looga dayanaynin. Ila rasuulka inaanu ku dayano wey, inaanu rumayno iyo inaanu raacno, labadaasaa waajib u ah. Laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasanatu liman kaana yarju llaha walyawma alaakhir wadakara allaha kaiira. Ilahay waa kan uu leeyahy, meesha wanaagsan waa inaan ku deeqdaan. In kuntum tuxibuuna Allah fattabicuuni yuxbibkum Allah. Ilahay waa kan uu leeyahay, haddaad Ilaahay jeceshihi oo Ilaahay rumaysan tihiin oo Ilaahay aaminsan tihiin, ani idabagalo oo wax alla waxaa idin sameeya idin ilaah oo aan idin faro iyo waxaan aan u sameeya raaca oo ku dayda, hay khilaafina. Wayustaxabu, waxaa la suneeyey, cinda dabxi, gowrac agtiisa, khamsatu ashyaai, shan shay in lala yimaado. Altasmiyatu, magacaabid oo bismi illaahi in la yidhaah, wasalaatu cala nabiy, nabiga in lagu saliyo sal alay wasalam, wa istiqbaalu lqiblati, qiblada in loo jeediyo. Neefka la gowracayo iyo qofka gowracaya waa inay qiblada neefkana u jeediyaan, asna u jeesto. Watakbiiru, Allahu akbaraysi, Allahu akbar, iyo waducaau bilqabuul, Ilaahay inuu ka guddoomo, uu ka aqbalo oo ka hawaabsiiyo oo lagu duceyso. Bismi illaahi, Allahu akbar, Allahuma minka wa ilayka, Allahuma taqabal mina, saasoo kale adigu duceysa. Allaahuma minka wa ilayk, adi xaggaaga iyo amarkaaga iyo jideentaada iyay nooga ahaatay, adiga daraadaabaana xaggaagana maaragtay hawaabkeeda iyo ajirkeeda iyaan ula jihaysanaynaa, oo anaa ajir iyo thawaab iyo aqbal iyo Ilaahay oo adigaa maaragtay iyaan kuula niyeysanayaa u sameeyey iyaad odhanaysaa. Allaahuma minka wa ilayka, Ilaahu xaggaagay ka ahaatay, xaggaageena u ahaatay. Allahu akbar. Marka hadduu asigoona qibladii aanan u jeedinin oo qibladii ka sii jeedo oo xagga qiblada neefkii uuna u jeedin, haddii uu gowraco neefkii waa xalaal, waa la cunaya, waana laga aqbalay. Qasab ma ah, waajib ma aha neefka markii la gowracay in qiblada loo jeediyo, xagga qiblada in loo jeediyo waajib maaha, qasab ma aha, ma aha qasab. Wasalaatu cala nabiy, nabiga in lagu saliyo way sal alla alay wasalam. Wa istiqbaalu lqiblati, qiblada xaggeedana waa in neefka markii la gowracayo loo jeediya. Laakiin waxaa sunna oo amar oo xadiidkuna ku soo arooray neefka inaa maanta markii la gowracayo inaa mindida lagu gowracayo, lagu qalihayo, in af loo sameeyo oo loo raaxeeyo. Mindi oo aanan af lahayn oo maanta oo dhan lagu kirkirayo oo lagu celcelinayo waa inaan lagu gowracin. Mindi oo hal mar maaragtay ee kala goonayso markii la gowracana inaan neefka la xirxirin oo ama baaf iyo sida digaag oo kale kor laga saarin oo naqaska lagu celinin oo ha raaxayso oo neefku ha rafto oo ha galgashee faraha laga qaado. Wa istiqbaalu lqiblati, qiblada waa in loo jeediyaa waajib ma waa siduu sheekhu yiri. Haddii loo jeediyana dhibaato male, haddaan loo jeedinina dhibaato male labadaba. Watakbiiru, Allahu akbar in la yihaa wey, bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illaahi, Allahu akbar. Iyo waducaau bilqabuul, inuu Ilaahay uu ka aqbala oo lagu duceyso weeyaan. Bismi illaahi wallahu akbar lagu duceyso. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam markuu udxiyey, wa cindahu anahu sal alla alay wasalam daxaa bikabshin, wan ayuu ku udxiyay. Wa qaala wuxuu cinda dabxi, markuu gowracay agtiisa rasuulku wuxuu yihi bismi illaahi, bismi illahi raxmaan raxiim lama odhanay, bismi illaahi unbaa wici in lagu gaabsado.
Allahuma taqabal min Muxammadin wa aali Muxammadin wa min ummati Muxammadin sala Allahu alayh wasalam. Saasuu iyuu yidhi. Bismi illahi, Ilaahay ismigiisa, magaciisa ayaan adbaxu ku gowracayaa. Allahuma taqabal, Ilaah oo aqbal, min Muxammadin, Muxamed Ilaah oo ka aqbal, ibda binafsika weeyaan, wa aali Muxamedin, Muxamed ehelkiisana ka aqbal, wa min ummati Muxamed, Muxamed ummadiisana Ilaah oo ka aqbal. Fadalla calaa istixbaabi ducaai bilqabuuli waana cinda dabxi in lagu duceysto wey. Saasaa weeyaan. Walaa yaakulu, ma cunahay, almudaxi kanee udxiyeystay, shay-an shayna kama cunaya, min aludxiyati, udxiyada, udxiyadii almanduurati ee lagu nadray. Haddaad ku nadarto udxiyadan oo tira Ilaahay wuxuu igu leeyahay haddaan nolol iyo caafimaad aan nolol ku gaaro Carafada soo socoto, Ilaahay wuxuu aan nadar ugu galay inaan gowraco, inaan udxiyaysto. Haddaad saa u nadartay oo Ilaahay uu ku gaarsiiyo oo aad gowracday, udxiyadaa waxba kama cunaysid aad ku nadartay, aad nadar ku gashay. Walaa yaakulu, ma cunayo, almudaxi kii udxiyanhay, shay-an shay oo udxiyadii hilibkeeda ka mid ah, ha yaraada ha badnaadee, min aludxiyati, udxiyadii waxba kama cunaya hilbeeda, udxiyadii almanduurati uu ku nadray, uu nadar uu ku galay, waxba kama cunahay, ma ka cunahay. Ha way alla waale owjabaha uu waajibay calaa nafsihi, uu isku waajibay, kaan qaala, waa inuu yidhaah: lilaahi calaya, Ilaahay wuxuu igu leey, an adaxa haada alcaama, sanadka inaad udxiyayso, oo bi haadihi shaati ridan inaad ku udxiyayso, oo ama in shafiya Allahu Ilaahay mariidi haada, bukaankaygan Ilaahay hadduu ii caafiyo, ii bogsiiyo, inaa udxiyayso Ilaahay igu leeyahay, iyo wanaxwi wixii lamid. Oo qaala wuxuu jacaltu hadihi udxiya, haadihi shaati udxiya, udxiyaan u sameeyey. Wa mithlu agli ma alintifaacu, hilibkeedii iyo maqaarkeedii midna kuma intifaacay. Falaysa lahu an yantafica baale bijildiha, matada maqaarkeeda oo kale, bal caleyhi korkiisa an yatasadaqa bihi, inuu sadaqay. Falow akala, hadduu cuno, minha xaggeeda shay-an oo intafaca bihi, damanahu waa leeyahay bilbedeli oo bilqiimati, wixii uu cunay bedelkiisii wuu damaanay oo gudaya. Sheekii udxiyada ahay uu ku leedahay haddii uu wax ka cunay waa inuu damaanaa, neefkale waa inuu gowracaa amaa qiimihiis. Walaa yaakulu, ma cunay, almudaxi kii udxiyays, shay-an shay min aludxiyati, udxiyadii kama cunay, almanduurati uu ku nadray. Wayaakulu, uu cunayaa, min aludxiyati, udxiyadii almutatawici bihaa ee tatawuca ahayd, ee nadar iyo waxa aanan ahayn uu cunaya ayada oo caadi uu maal isaga udxiyaysta ee iska sunnada ahayd. Almutatawici bihaa uu isaga sunnaysan, isaga tabarucahay, taa ayada hilibkeeda ee maaragtay uu cunahaya way u banaantay inuu cuno taa ayada. Ma rawa Albukhaariyu wa Muslim can Salamata bni Akwac qaala wuxuu qaala nabigu sal alay wasalam: man daxaa, qofkii udxiyayso oo minkum idinka mida, falaa yusabixna yeena waa bariisani bacda halaathati, 3 beri ka bade. Neefkii uu ku udxiyayso hilibkiisu yuuna gurigiisa oolaani oo ku waabaniin 3 beri ka badan. Wa fii beytii minhu min aludxiyati shay-un, shay uu ka yaal. Falamaa kaana alcaamu lmuqbil, sanadii labaad markii la gaaray, qaaluu waxay: yaa rasuul, rasuul Allow, nafcalu kamaa nafcalu, waan leenay, kamaa facalnaa caama almaadi, sidii sanad hore aan sameyn miyaa sanadkana sameynaynaa? 3 beri ka badan neefkii udxiyadaha hilibkiisa gurigeenna nooma oolaanaya miyaa? Ma dhigan karra miyaa? Qaala nabigu wuxuu yihi: kuluu, cuna, wa adcimuu, quudiya, idinkuna cuna, dadka masaakiintane quudiya, wattakhiruu, oo wadkac iyo luqmad iyo wax ka samaysta oo keedsada. Fa ina dalika alcaami, sanadkii hore, kaana binnaasi jahdun, mashaqo iyo abaar iyo macluul ayaa jirta iyo dardarre eh, sanadkan waa barwaaqo eh. Taasaan u inay dadkii oo baahan inaad oodkaciya ka samaysataan guryaha hilib idiin oolaaday 3 beri ka bacdi gadaasheed ma banaana idin ile, laakiin sanadka waa barwaaqe, futuuxaad badan baa jira e, cuna oo sadaqaysa oo waxaa rabtaan intaa rabtaan dhigta. Oo faradna waxaan doonay an tuciinuu fiiha, inaad dadka u kaalmeysaan sanadkii hore, laakiin dhibaatadii iyo macluushii abaartii sanad hore ma jirto. Wayakulu, uu cunahayaa, min aladxiyati, adxiyadii almutatawici bihaa oo uu ku sunna fadanaya oo tabaruciya wixii daraaddeed u bixinaya uu maaragtay Hilibkeeda uu ka cunaya, wixigeedana uu ku intifaacaya. Walaa yabiicu, ma beecinaya, ma gadaya, min aludxiyati, udxiyadii xaggeeda, shay-an, udxiyadii xaggeeda waxba kama iibinayo, hilibkeediiyo maqaarkeediiyo midna ma gadahayo. Wuxuu cuniya wuxuu sadaqaysta mooyaan inuu iibiyo oo uu dad ka gada neefkuu ku udxiyaysta hilibkiisa, maya, maya. Walaa yabiicu, ma beecinayo, min aludxiyati, udxiyadii, shay-an, shayna kama iibinayo. Wa yudcimu alfuquraa'i waalmasaakiin, fuqarada iyo masaakiinta ayuu siinayaa. Miskiin faqiir waxaa la yidhaha wax yar buu haystaa, laakiin waxa uu haystan ma ku fillo. Miskiinna waa eber weeya, zero wey, wuxuu haysta male, sufr waa. Walaa yabiicu, ma beecinaya, min aladxiyati, udxiyadii, shay-an, shayna oo hilbeediiyo maqaarkeediiya kamida waxba ma iibinayo, ma iibinayo. Xataa qofka oo maarata ee kuu qalihayo oo neefka kuu gowracahayo ee shaqaalaha ah oo neefka ii gowrac, maqaarka iiga fiiqo, qofka waxaa fiican inuu gacantiisa uu ku gowraco, inuu qofka intuu qof kale wakaalan lahaa, qofka udxiyaysanhayo oo ama udxiyadu ku waajibta maa sunno mu'akad ee ku tahay, gacantiisa inuu ku bireeyo ayaa fadli badan. Maa inuu qof kale u wakaasho ilaa adiga shaqaali inta usoo yeero aniga waa udxiye ee gowrac inuu yidhaha maa asaga marka hore ha gowraca, kabacdi qof kale ha yidhaha maqaarka ka fiiq, marka qal ha yidhaha, laakiin gowraca waa inuu asaga qofkii lahaa waa inuu gacantiis ku gowraca. Saasaa fadli badan oo ajir badan. Qofkaa marka u qalihayo oo maqaarka uga fiiqahayo oo hilbaa u jarjarahayo, waa inuuna ma ujradiisa, waa inuuna hilibkaa iyo maqaarkaa iyo madaxaa iyo dhabar neefkaa wax ku saabsan, walaa hilib ahaadna walaa maqaar ahaadna, waa inuuna kula heshiinin oo ujrada uuna wax ka siinin. Ujradaada u qaado waa inuu odhani madaxa iyo dhabarka iyo maxaanku idhaahaye lugaha iyo maqaarkii u qaado, waa inuuna odhanin qofkii shaqaalaha, waa inuuna kula heshiinin. Waa inuu jeebkiisa uu lacag ka siiyaa mooyaane inuu neefkaa udxiyada inuu ma ujro kula heshiiya maa. Haddii uu yidhaha neefkaa ii qal, ujradaadiina waan ku siinayaa, meeqaad iigu qalaysaa? $20, $10, $15, bis anaa ku siinaya, ii qal neefkan, markaad qashi lacagtaadi ujradaadiina waan ku siinayaa, maqaarka iyo madaxa iyo ma iska qaado, waan ku siiye ee qaado hadduu yidhaha waa okay. Laakiin inuu u xisaabo oo yidhaha maqaarkaa iyo hilibkaa u qaado oo ii qal, ujro u qaado, taa lama ogolo oo ujro loo siiya ma banaana. Walaa yabiicu, ma beecinayo, min aludxiyati, udxiyadii, shay-an shay. Wa yudcimu, uu quudinaya, alfuqaraa waalmasaakiin, fuqarada iyo masaakiintana uu quudinaya, waxbuu ka siinayaa. Inuu u bisleeyo oo markuu u kariyo u bisleeyo uu siiyo waxaa ka fadli badan inuu maxaa ku idhahay ayadoo qaydhiina uu siiyo. Ayuu say rabaan ha u karsadeen, say rabaan ha u karsadeen, maraqay rabaan ha ka samaysteen, asagoo qaydhiin intaad bac ugu ridno nuskiila nuskiini iyo rubac rubac iyo aad u hibayso, u hadiyeysay dadka dariska iyo masaakiintiya, saasaa fadli badan. Noocay rabaan ha u karsadeen oo maraqay rabaan ha ka suubsadeen. Can Abi Hurayra radi Allahu canhu qaala qaala Rasul sal alay wasalam: man baaca, qofkii beeciye, jilda adxiyati, udxiyadiisa maqaarkeeda, harageeda, saanteeda, falaa udxiyata lah, wax udxiyo oo u jira ma jirto oo laga aqbalay oo laga ansaxay, hadduu amaa uu beeciyo amaa ujro uu u bixiyo. Haddii rabnatiye lagu nadreeyeyna ahaanin. Wayudcimu masaakiin fuqaraa walmasaakiin, masaakiin iyo fuquradana uu siinaya, ayuu quudinaya. Faslun. Waalcaqiiqatu waalqashi, caqiiqadii ayuu fasal yahay. Mustaxaba, waa sunno weeye. Caqiiqadu waa sunno weeye. Wahiya ayadu waana adabiixatu, caqiiqadu waa dabiixa, gowrac weeye. Canilmawluudi, wiil ahayaa, gabadh ahayaa, cunuga dhashay laga gowraca, yooma saabici, maalinta toddobaad. 7 beri markuu dhallan yahay ayaa laga gowracaya. Maalintaa toddobaad baana oo laga gowracay yaa magacana loo bixinaya. Ka markuu saa u dhashay ba magaca loo bixinaya maya, ma aha. Sunnada waa inaa maalinta toddobaad loo bixiyo. Wayudbaxu, waa la gowracaya, canilqulaami, wiilkii, shaataani, laba neef oo ari ah baa laga gowracaya, oo shuruudooda uu yahay ee dhaytii udxiyada ee ku ansixaysa. Udxiyada waxyaalihii udxiyada laga ilaalinaya, ceybihii iyo da'dii loo qabanayay iyo yaa loo qabanaya caqiiqadana yaa loo shardinaya neefka caqiiqadu ay ku ansixaysa.
Can ilqulaami wiilkii shaataani wey, wa can iljaariyati gabadhiinna shaatu hal ri wey, hal neef wey. Wa yudcamu alfuqaraa walmasaakiin, masaakiin iyo fuqaradaana la quudinaya oo hilbahooda wax laga siinaya, kaasaa laga siinaya. Alcaqiiqatu fi luqati mushtaqatu min alcaql len. Cunugu markuu dhasho waa inaa maanta cunugii markuu saa u dhasho dhegta midigta waa in looga adimaa, dhegta bidixtana looga aqimaa, oo markuu ifka u soo baxa wax dhegiisa ku soo dhaca oo uu maqlo in la mashxarado iyo la yidhaha iyo wax kaliya in la sheegayo durbaan iyo in la garaaca iyo in la mashxaradiyo maya, lama ogolo. Waa inaa maxaa ku idhahay markuu caloosha hooyadii ka soo baxaba oo caloosha oo xudunta laga jaro, dhegta midigtana in looga adimo, dhegta bidixtana looga aqimo, khayrkaa lagu soo dhoweeyo iyo tawxiidkaa iyo wixigaa aadaankaas. Hadhowna maxaa ku idhahay loo walqalo, maanta loo walqalay magaca loo bixiyo, timaha laga xiiro, magac wanaagsan loo bixiyo, Cabdiraxmaan iyo Cabdullaahi iyo Muxamed iyo Axmed iyo magacyahaasi ayaga ah loo bixiyo magac wanaagsan ee loo geeyo. Maanta markii la gardaadinayo qof saalax oo taqwo iyo cibaado iyo alla kacabsi iyo lagu yaqaan loo geeyo oo timir iyo asaga intii laisla qaado la yidhaah hoo cunuga loo gardaadin, qofkaasu timirta intuu calani candhuuftiisa u waxeeyo uu halkaa daqlaha iyo dhuuntiya uu u marmariyo, suu hadhow tafaawulkiisa camalkiisa iyo wixigiisa ay u wanaagsanaadaan. Sidaa lagu wado wax khayra looga sheekeeye. Hadhow 7 sano markuu gaarana amaa 6 sanana salaada tukan lahaa oo salaada la baro, 10 sana hadduu gaarana lagu garaaco oo lagu dilo. Haddii sidaa lagu wado hadhow markuu weynaado inuu hallaabo, aalkunayso uu noqdo, ciyaaru suuquu noqdo, sarwaalku uu dabada ka dhaca, timaha uu hoos ka xidhis sidii maanta ciyaaru suuqii gaalada ee kuwii khilaafa la yidhi yahuud iyo nasaartoo libiskoodii iyo tima xiirashadoodii iyo socodkoodii iyo laafyahoodii uu la yimaado uu ka badbaadaya. Laakiin cunug waxaasoo dhan loo sameyno markii horeba munkar iyo wix iyo lagu soo dhoweey iyo wax sunnadii iyo diinta khilaafsan sidaa ku weynaada, hadhow markuu uu qaangaara yaa lee war tuko, war waxbaro, war Ilaahay ka cabsa, oo markii hore lama soo dhisin oo khayr waddadii khayrkaba looma furin oo laguma bilaabin, xaggee Ilaahay ka cabsanayaa oo ka hagaagaya oo ka toosnaanaya? Ma jirto. Walcaqiiqatu caqiiqadii sunnatu sunno weeye ee mustaxabatu waa la suneeye, wahiya dabiixatu waa gowrac wey. Caqiiqadu waa midna la gowracahay. Can ilmawluudi cunuga dhashaa laga gowracayaa yooma saabici maalinta toddobaad baa laga gowracayaa, 7 beri markuu dhalay. Maalinta toddobaad haddii laga gowraci waayo ee maxaa ku idhahaye maalinta 14aad toddobaad taa haddii laga gowraci waayo maalinta 21aad, 3 toddobaad ilaa intaas 3 daawig ayay soconaysaa. Wayudbax waa la gowracaya can ilqulaami shaataani laba neef, wa can iljaariyati gabadhiina shaatu neef ari. Wayudcamu waa la quudinaya alfuqaraa fuqaradii iyo walmasaakiin masaakiintii ayaa la quudinayaa oo hilibkaa la siinayaa ayaa la siinayaa ayaa la siinayaa taasaa la siinayaa. Ma rawaahu Sulaymaan ibnu Caamir Adabiy qaala samictu rasul sal alay wasalam yaquulu maca alqulaami caqiiqatun baa ahaa, fa ariiquu ka daadiya canhu daman dhiig ka daadiya oo ha laga gowraca. Waa qofkii awoodo oo heli kara oo awoodo wey. Laa yukalifu llahu nafsan ilaa wuscaa weya. Wa amiituu ka zuuliya canhu aladaa waxa dhibahayana ka zuuliya oo timihii ah ha laga xiiro. Qaar waxay leeyihiin maya waa gudniinkii. Amiituu canhu waxa xun ka zuuliya oo wiilkiia ama waa timihii ama waa wixii. Amiitu ee aziilu aladaa. Qiila waxaa le huwa shacru aladii yakuunu calaa ra'si, waa timaha madaxiisa ku yaal waxa dhibaya ee laga zuulinayo oo laga xiirayo cinda alwilaadati markuu dhash agteed. Wa qiila waxaa le qulfatu dakar allatii tuqtacu waana cinda alkhitaani, waa qolofta maanta cunuqa yani maanta beejadiisa ama buuryadiisa laga goonhayo, waa gudniinka ah. Maa rawaahu Samurata qaala qaala sal alay wasalam alqulaamu murtahanu, Cunugu waa maadee rahan weye, waa deposit weye, wuu rahanaya bicaqiiqati, caqiiqadiisa, camalkiisa iyo shafaacadiisa lama aqbalay, ama wuxuu rahan u yahay Ilaahay agtiisa gowraca. Yudbaxu waa laga gowrac canhu yowma saabic, maalinta toddobaad baa laga gowraci. Wa yusamaa waa leedahay, maalinta toddobaad baa magac loo bixin. Wa yuxlaqu ra'su, maalintaasaa timahana laga xiiray. Saddexda shayba maalintaasaa laga gowracayaa, maalintaasaa magac loo bixinayaa, maalintaasaa timaha laga xiraya. Waa maalinta toddobaad uu 7 beri uu dhallan yahay. Wa yudcamu lfuqaraau, fuqaradii baa laga quudinaya, walmasaakiinu, masaakiintii ayaa laga quudinaya. Ee waxaa la leeyahay maaragtay neefka laga gowracay ee lafihiisa meel ha lagu xixiray iyo lafaha neefka cunuga laga gowracay lagagu walqalay yaana la jebinin iyo tafaa'ul weeyaane, siduu hadhow maaragtay xubnihiisa Ilaahay uuna curyaan uga dhigino, Ilaahay uu u badbaadiyo oo wax xun iyo shar iyo shaydaan uu Ilaahay uga xijaabo xubnihiisa, gacan la-aan iyo lug iyo il iyo maaragtay xubnihiisa lafihiisa Ilaahay ugu dhammaystiro, Ilaahay u badbaadiyo. Yaana lafaha neefkii udxiyada ee neefkii caqiiqada ahaa ee loo gowracay yaana lafihiisa la jebinin. Hilibkuwa ha laga cuna, lafahana meel ha lagu asturo oo meel ha lagu xiro oo ha lagu ilaaliyo. Taa waa wax quraafi iyo bidci iyo waxa weeyaan wax dhaqan islaam iyo diin islaam iyo diin ee shaqo ku leeda ma waa caadatu jaahili wa. Kitaabu sawqi warami kanna wuxuu u kitaab yahay waa tartankii iyo toogtii, toog barashadii, toog dhigashadii, liishaankii, toogtii iyo sawqigii tartanka. Amaa geel ha lagu tartamo, amaa maroodi, amaa fardo, amaa baqlo, amaa lug, wixii doona ha lagu tartamo. Waxay ku ansixin, waxay ku ansixayn waanu arkaynaa. Wa tasixu, way ansixaysaa, way bannaan tahay almusaabaqatu, musaabaqadii, tartankii, cala dawaabi, daabooyinka dushooda lagu tartama, iyo walmunaadarati, toog dhigashadii, shiishkii, bisihaami, leebabka, gamuunka, fallaaraha iyo warmaha iyo qorigii iyo lagu tartamo xabadda, meel intii la calaamadeeyo wax la istaajiyo la toogto. Wa tasixu, way ansixaysaa almusaabaqatu, musaabaqadii, cala dawaabi, daabooyinka dushooda musaabaqa lagu sameeya, tartan, iyo walmunaadarati, toogti, toog barashadii, liishkii, bisihaami, fallaadha, gamuunka lagu toog barto way bannaantay. Idaa kaanat almasaafatu, masaafadu hadday tahay, macluumata, mid la kasayo oo la yaqaan masaafada, ilaa halkan ilaa meel heblaayo, 1 meel, halkan iyo meel heblaayo yaanu tartamaynaa, ordaynaa, amaa fardaha isgarab erinaynaa, amaa oorta, amaa maroodiga, amaa baqlaha, amaa dameeraha wixii la fuushay, amaa lugtaba, halkan ilaa meel heblaayo meesha loo orday oo laga soo laaban oo laga soo jiiranaya waa inay macluum tahay oo la yaqaan oo la kasaya. Wa sifatu munaadarat, qaabka wax loo tooganayana, macluumatu, mid la yaqaan waa inay tahay. Qaabka wax loo liishaamayo, wax loo tooganayo, halkaa calaamadaa bartankaa kaga dhufo oo la calaamadeeyey, ama ma geedka halkaa kaga dhufo, ama geeskaa kaga dhufo, ama bartamaha kaga dhufo, ama waxa aad ku dhufato waa inuu ka baxaa, ama waa inuu uu ku istaagaa. Qaabka wax loo tooganayo iyo qaabka loo ordaya iyo masaafadeeda intaba waa inay macluum tahay, wax la yaqaan oo caam, madmadow waa inuuna ku jirin. Wa tasixu, way ansixaysaa almusaabaqatu, isla tartankii, tartanka la isla galo way bannaan tahay, cala dawaabi, daabooyinka, fardaha iyo baqlaha iyo geela iyo fardaha iyo dhabarkooda lagu tartamo, iyo walmunaadarati waa lee toogti, toog dhigashadii oo lagu tartamo, bisihaami, leebash, fallaaraha, gamuunka. Idaa kaanat ilmasaafatu, masaafadu hadday tahay weeye, macluumatu, mid la garanay oo laisla yaqaan oo caan. Wa sifatu lmunaadarati, toogta sifadeeda, tilmaamteeduna, macluumatu, mid la yaqaan waa inay tahay. Ilaahay waa kanuu leey: waaciduu, darba, diyaarsada, lahum ayaga, ma statactum baa leedahay, waxaad awoodaan oo min quwatin, awood, iyo wa min ribaati alkhayli waa leedahay, fardaha oo diyaarsanaan, turhibuuna bihi waa leedahay, gaalada u diyaarsada, u darbada, Aad ku cabsiinaysaa, aad ku weeraraysaa caduwallahi, cadowga Ilaahay, iyo wa caduwakum, cadowga Ilaahay iyo cadowgiina. Faqad fasara nabi sal alay sl alquwata birami, quwada wuxuu ku fasiray waa toogta wey, yacni hubkiini iyo qalabkiini iyo waxaad isku difaaci lahayd ee marka hore intaanaan dagaal qaadin sii suubsada oo sii diyaarsada. Faqaala wuxuu: alaa way ina alquwata alramyi weeye, alaa way ina alquwata alramyi wey, alaa way ina alquwata alramyi wey. Wa qaala sal alay wasalam, nabigu wuxuu yihi: satuftaxu calaykum arduuna, dhul baa laydiin furanaya, wayakfiikum Allah, ilaahayna wuu idin kaafinaya. Falaa yacjizu axadukum, midkiin yuuna ka cajisin oo ka daalin, an yalhuwa, inuu isku mashquuliyo, biasumi, leebkiisa, gamuunkiisa, toogtiisa iyo diyaarsashadiisa uu diyaarsado. Warawa Albukhaariyu can Salamata ibnu Akwac qaala wuxuu mara nabiyu, nabigaa soo maray sal alay waslam, calaa nafarin, koox uu soo maray oo min Aslama, qabiilka reer Aslam la yidhaah, yatadiluuna, oo toog dhiganhayo. Faqaala nabi wuxuu sal alay wasalam: irmuu, ganta, banii Ismaaciila, yaa banii Ismaaciil, Ismaaciil owladiisiyey, ilaa carab waa Ismaaciil ay ku abtirsadaan, kuwan kale Isxaaq. Irmuu, ganta, banii Ismaaciil, reer Ismaaciil caruurtiisiyow, toogta ganta oo barta. Fa ina abaakum, aabihin, kaana oo Ismaaciila, kaana raamiyan, nin shiishka iyo toogta ku dheereeyuu ahaa, habka wax loo toogta yaqaan. Irmuu, ganta, wa ana anigu maca banii fulaan, aniga reer hebel baan la jiraa oo la safanayaa buu nabigu sal alay slam. Qaala wuxuuna markaa fa amsaka axadu lfariiqayn, labadii firqo markuu nabigu kooxdii kale uu la saftay, uu ku biiray, toogtii way joojiyeen, biaydiihim, gacmahoodii bay laabteen. Faqaala rasulku wuxuu sal alay wasalam: maa lakum, maxaa idinku dhacay oad ciyaarta u joojisay iyo toogta? Laa tarmuuna, anaan u gamanayna. Qaaluu waxay yidhaahdeen: kayfa narmi wa anta macahum? Rasuul Allah, haddaad kooxdaa la safatay waa nalaka badinayaa, adiga karaamadaani iyo mucjisadaani iyo wixigaaga ayaa nooga badinayaan, may lama tartami karno maadaama kooxda aad la safatay. Faqaala nabi wuxuu sal alay slam: irmu wa ana anu macakum kullakum, dhammaantiinba waa idinla jiraae ganta buu yidhi, ha joojinine. Warawa Albukhaari wa Muslim can Ibni Cumar annahu saabaqa baan nabigu uu tartansiiyey bayna alkhayli, fardaha dhexdood, allatii fardaha oo udmila, la gaajeeyey oo la baahiyey oo la beer duubay. Ila farasku hadduu dheregsay oo calooshka buuxda ma ordi karo, waa qof buuran oo kale. Min alxayfaa, meesha Xayfa la yidhaah, Xafyaa la yidhaah laga bilaabo, waa meel magaceede, waa maduha, meeshay ka soo laabanaysana haniyat lwidaac, meeshii buurta dadka musaafiriinta markii la sagootiye laga soo laabanay la gaarsiinayay, ilaa intaa intii u dhexaysa ayuu tartansiiyey farda oo la beer duubay oo la gaajeeyey, dhowr maalmood cuntada laga yareeyey. Wasaabaqa wuu tartansiiyey bayna alkhayli allatii lam tudmar, fardii aan cuntada laga reebinna, min athaniyati, meeshaa fankorta, ilaa masjidi Bani Zureeq, masaajidka reer Bani Zureeq inta u dhexayso, waa masaafatii hore ka gaaban. Wa ana Cabdullahi bni Cumar kaana wuxuu ahaa fii man saabaqa biha, dadkii tartansiin ayuu ka mid ahaa. Idaa kaanat ilmasaafatu, masaafadu hadday tahay macluumatan, mid la yaqaan, wa sifatu munaadarat, toogta sifadeeduna macluumatan, mid la yaqaan hadday tahay oo la garanayo oo la kasaya, way bannaantay, way ansixaysaa musaabaqadii iyo maxaa ulaha munaadaradii, toogtii labaduba way ansixaysaa, way ansixaysaa. Wacan Abi Hurayrata qaala wuxuu yihi: qaala Rasul sal alay wasalam: laa sabqa, tartan ma jiro wax tartan lagu keenay, ilaa fii khufin. Qof waa geela laguhiisaa qof la yidhaaye, geel in lagu tartamo mooyaan, oo xaafira, wax qooble, waa fardihii iyo lo-dii iyo dameerihii iyo baqlii iyo weeyaan, oo naslin amaa gamuun fallaar in lagu tartamo mooyaan, wax kaloo lagu tartamaya ma jiro, wax kaloo lagu tartamaya male. Wayukhriju, wuu bixinayaa, wayakhruju waxaa bixinaya, wayakhruju waxaa bixinaya, ama wayukhriju waxaa bixinaya alciwada, ciwalka iyo ujrada waxaa bixinaya bedelka axad mutasaabiqayni, labadii qof oo tartamaysa mid ka mid ah ayaa bixinayo ujrada, labaduba ma wada bixinayaan. Xataa ina asago idaa sabaqa, hadduu hormaro kii wax bixiya, hadduu dheereeyo faraskiisu uu dheereeyo ama hashiisu ama ritigiisu ama baqalkiisu, ama haddii lug lagu orotamayo asaga uu dheereeyo oo asaga uu badiyo, istaradda, wixii uu bixiya ciwalkii uu soo ceshanaya. Wa in subiqa, haddii laga dheereeyo oo laga hormarana, akhada, waxaa qaadanaya saaxibu, saaxiibkiisaa qaadanaya.
Akhada waxaa qaadanaya hu oo ciwadkii saaxibu saaxiibkiisa oo lahu asaga u sugnaaday, saaxiibkiisa ahaa oo la tartamaya ayaa qaadanaya. Wa in akhrajaahu hadday bixiyaan labadoodiba wada jir, maca si wada jir ah, lam yajuz ma bannaana, ciwalkaasu ma bannaano, ilaa an yudkhila inay soo geliyaan mooyaane baynahumaa dhexdooda muxallalan qof oo u xalaalteey oo muxallal oo fa in sabaqa hadduu hormara kii muxallalka ahaa qof saddexaad inay ku soo darsadaan mooyaan. Fa in sabaqa hadduu hormara kii muxallalka ahaa oo saddexaad, akhada alciwada ciwalkii uu qaadanaya, asagaa qaadanaya. Wa in subiqa haddii laga hormarana oo asaga laga dheereeyana, lam yaqrub ma gudihayo, ma gudihayo oo istiil maaragtay asaga unbaa qaadanayo oo ma gudihayo. Waxaa la yidhaha ciwalkii ma bannaano, ciwalkii waa la bixinayaa. Haddii uu bixiyo ciwalkii labadii musaabiqiinta ahaa mid ka mid a, haddii laga hormaro, hadduu asagu hormaro, wuu soo ceshanayaa. Wuxuu yihi: ani adaa ayaa tartamayno, orotamayno, haddaad iga badisid $100-kaa baan leedahay, haddaan kaa badiyana boqolkay anaa iska markii hore anaa iska lahaa eh waan heesanayaa. Waa yahay, waa adiguna maxaad bixinaysaa? Anna 100 baa bixin, anna maxaad bixinaysaa? Taa lama ogola. Ribi iyo waxay noqonaysaa, wixii bay noqonaysaa. Ama qofkii khasaara ku dhacahayo oo hadduu kana bixiyo kana bixiyo, labadiiba hal qof uu isku darsado, iyo qofkii caloolxumi iyo murug iyo ciil baa qabanhayo. Laakiin wixii haddee markii horeba hal shay hal qof uu bixiyo, ama qofkii bixiya hadduu asagu dheereeyana oo orodkii iyo tartankii uu ku guulaystana, dee wixiisi asagaaba haystay, asagay u halihayaan. Haddii laga badiyana, dee qofkii ka badiyaa qaadanaya $100-kii adi wixii lagu heshiiyey. Laakiin haddii xaggii xaggaba laga bixiyo, adi maxaad dhiganaysaa? Adi boqolaan dhiga, adna maxaad dhiganaysaa? Taa lama ogolo. Hal dhinac waa in wax laga bixiyaa, halkaa dhinacunbaa uu lagu tartamahayaa. Kii bixiya hadduu guulaystana, asagaa wixiisii owalba haystay, asagaa wixiisii ceshanaya oo qaadanaya. Haddii laga dheereeyo oo laga badiyana, dee qofkii ka badiyaa qaadanaya. Laakiin labada dhinac in laga bixiyo, haddii in labada dhinac laga bixiyo ee noqoto, qof saddexaad waa inay keenaan. Qofkaas saddexaad baa iyaa qaadanaya. Hadduu asagu dheereeyo uu tartankuu la gelahayaa. Hadduu asagu labadoodiiba, labadii qof oo wax bixiya uu labadii ka dheereeyana, asagaa qaadanaya. Haddii laga dheereeyana, haddana asagunbaa uu qaadanaya. Waa saas weeyaan. Wayukhriju wuu bixinayaa alciwada ciwad, wayakhruju waxaa bixinaya, wayukhriju waxaa bixinaya alciwada bedelkii ciwadkii axad almutasaabiqayni, labadii qof oo tartamaysa mid ka mid yaa bixinaya. Xataa inahu asaga waana in sabaqa hadduu hormara kii wax bixiyey, istaradna waale wixiisii asagaa soo ceshanaya, meel baa la dhigay, asagaa soo ceshanay wixii uu bixiyey. Wa in subiqa haddii laga dheereeyo kii wax bixiyey, ciwalka kii bixiyey haddii laga dheereeyo oo laga badiyo, akhadahu saaxibuhu saaxiibkiisii baa qaadanaya oo lahu asaga u sugnaaday. Saaxiibkiisii la tartamahayaa qaadanaya ciwalkii hadduu asagu dheereeyo. Wa in akhrajaahu hadday bixiyaan macan si wada jir ah hadday u bixiyaan labadoodiiba, labada qof oo tartamaysa, lam yajuz taasu ma banaano, ma banaano inay labadooduba wada bixiyaan. Anna boqolaan dhigi, anna boqolaan dhigi, ma banaano. Ilaa an yakhrujaa inay bixiyaan mooye, an yudkhilaa inay soo geliyaan mooye baynahumaa dhexdooda muxallala qof oo u xalaaltay oo muxallal oo saddexaad inay nala sheergaleen oo soo gal ee yidhaahdaan mooyaan. Fa in sabaqa hadduu kii muxallalka ah hadduu dheereeyo, akhada alciwada ciwalkii wuu qaadanaya, wixii la bixiya asagaa qaadanaya. Wa in subiqa haddii laga hormarana, lam yaqrub baa leedahay maaragtay. Haddii asaga laga hormara, wixii uu qaaday oo loo dhiibay ma bixinayo oo ma gudahayo, asagaa la hanaya. Amaa may adi waa lagaa dheereeye, adi wax keen lama dhihayo. Waxoodii qof kastaba asagaa cishanaya, sida culamada qaarkood leeyihiin, asagana waxba laguma laha. Amaa wixii loo dhiibo adigu heel la yiri, anaga qofkii saddexaad ahe ma soo celinayo, ama asaga waxba bixi lama odhanayo. Labada waa lagu fasira, bixi lama odhanayo. Ee shaqsa thaalisa yakfiihima waa yakfiihima fii shuruudi lmusaabaqati waa wasumiya muxallala lianna waa le yajcalu uu yeelaya Alcaqda waa leedahay xalaalan uu ka dhigaya liintifaa'i suurati waa leedahay muqaamila dhigala khamaar bay noqonaysaa biwujuuhi cala alwajhi almadkuur, khamaar bay noqonaysaa. Marka ma banaano, marka ayada khamaar bay isu bedelaysaa, khamaar ayay noqonaysaa. Kitaabu alaymaan wuxuu uu kitaab yahay dhaaryaalkii iyo wanuduuri nadaryaalkii, dhaartii iyo nadarkii qofku uu dhaarto iyo wax la yidhaha nadar uu qofku wax uu ku nadro, labadaa shay ayuu ka hadlahayaa oo uu kitaabu yahay. Laa yancaqidu ma guntamahayo, ma xirmahayo, ma ansaxayo alyamiinu waa leedahay dhaarti ilaa billahi, ilaahay magaciisa in lagu dhaarto mooy, wallaahi billaahi tallaahi tacaala qoraay, oo biismin oo min asmaa'ihi, amaa magac oo Raxmaan iyo Qaadir iyo Kafuur iyo Raxiim iyo Shakuur iyo Casiiz iyo Jabbaar iyo oo biismin oo min asmaa'ihi, amaa magac oo magacyadiisa ka mid ah in lagu dhaarto mooy, si kale dhaartii kuma guntamayso oo kuma xirmayso. Laa yancaqidu ma guntamaysa alyamiinu dhaarti ilaa billahi, ilaahay magaciisa in lagu dhaarto mooye Allah tacaala korahay, oo amaa biismin oo min asmaa'i in lagu dhaarto, oo sifatin oo min sifaati daati, daatadiisa sifaadkeeda in lagu dhaarto mooyaan. Laa wa muqallib alquluub baa isagoo rasuulku uu dhihi jiray, Allah quluubda gagadiyaan ku dhaartay, waaladii nafsii biyadi oo kale yaan ku dhaartay, allihii naftayd gacantiisa ee ku jirta. Gacantu waa sifo oo min sifaat illaahi, ama biwajhillahi wejiga ilaahay yaan ku dhaartay, wa qudratii baan ku dhaartay oo kale waa sifo oo sifaatka ilaahay ka mid ah. Wayadihi baan ku dhaartay, wejhii baan ku dhaartay, wejiga alle, gacanta alle waa tilmaamoo tilmaamaha waa sifaat oo ilaahay tilmaamihiisa sifaatkiisa ka mid way bannaan, ama waa inaa magaciisa lagu dhaarta ama sifaatkiisa, taa un bay dhaarta ee dhaar ku noqonaysaa. Ama wa bikalaamihi baan ku dhaartay, wa qudratii baan ku dhaartay. Laa yancaqidu ma guntamaysa alyamiinu dhaarta ilaa billahi, ilaahay magaciisa in lagu dhaarto mooy tacaalaa korahay, oo biismin maale oo min asmaa'i yaan ku dhaartay, oo sifatin sifo oo min sifaati daati, daatadiisa sifaadkeedaan ku dhaartay. Inuu sidaa u dhaarta mooy si kala dhaartay ma ku ansixaysa. Kaasaa mooyaane si kale ma ku ansixayso. Ka qowlii way walilaah baan ku dhaartay, wamaaliki yowm iddiin baan ku dhaartay, oo bisifati min sifaatihi, ka qowli waraxmaan baan ku dhaartay, walxayi baan ku dhaartay alladii laa yamuut iyo wanaxwu dalik. Taa ayada waa inuu ku dhaartaa, si kale kuma ansixayso. Waman xalafa qofkii dhaarto waman xalafa qofkii dhaarto bisadaqati maali, maalkiisa inuu sadaqayso, fa huwa mukhayaru, khiyaar buu leeyahy bayna sadaqati waa leedahay inuu sadaqaysto xoolahaas oo amaa kafaaratulyamiin inuu bixiyo oo xoolihiisii uu reebto oo uuna bixinin ayuu khayaar u leeyahy. Walaa shay-a shay ma ahaani fii laqwi lyamiini, laqwulyamiin dhaarta la yidhaha laqwulyamiin, balaa wallahi, maya wallahi, wallahi waxaa ma yeelay, wallahi inayna saa noqonayn, maya wallahi saas ha yeelin, maya wallahi waxaan ha diidin, taasoo kale oo carabka isaga socod oo bilaa kontarool la'aan, kontaroolis la'aane, taasoo kale maya wax laga soo qaadaya mar ama lagu dambaabaya ama ka xirmahaya ama lagu yeelanayo. Waman xalafa qofkii dhaartay bisadaqati maali, xoolihiisa inuu sadaqay, wallaahi wuxuuna xoolahay waan sadaqaysanayaa, xoolahay Ilaahay wuxuu igu leeyahay xoolahay inaan sadaqaysto, haddaan waxayo waxaa sameeyey. Waman xalafa qofkii dhaartay bisadaqati maali, xoolihiisa inuu sadaqaysanayo ku dhaarto dhammaantood amaa haaf ama maba kala reebo, xoolahay waa sadaqaysan dhuyaa uu itlaaq waa xoolihii oo dhan, ama hadduu yidhaha xoolahay saddex meelood meel baan sadaqaysanaya, meesha waa inuu sadaqaysto, ama haaf baan sadaqaysta, nuski waa inuu sadaqaysto hadduu cayino.
Fa huwa mukhayar, wuxuu khayaar u leeyahay oo uu kala dooranayaa bayna sadaqati maali, xoolihiisii inuu sadaqaysto uu ku dhaartay inuu sadaqaysto iyo oo kafaaratulyamiin, inuu kafaaratulyamiin uu bixiyo. Labadaasuu kala dooranayaa meeshii uu dhaart inuu kafaaratulyamiin uu bixiyo. Walaa shay-a, shay ma ahaani, shayna kama ratimihayo fii laqwi lyamiin, laqwilyamiin wax ka ratimihayo male. Wax carabkiisa ku dareersaday wax ka ratimihaya ma jiro, qasad la-aan. Kaa asaga waa leena ama wixii inuu uu ku dhaartay ahayd carabkiisii baa dardaray oo wixii inuu ku dhaartay ahayd kuma dhaaranine wax kaluu ku dhaartay. Qaala Allahu tacaala, Ilahay waa inuu leeyahy: laa yu'aakidukum Allah, Ilaahay idiima qabanayo, dembina idinka qori maayo, bilaqwi waa leena laqwiga fii aymaanikum, dhaartiina laqwilyamiin. Ilaahay wuxuu idinka qabanay ma jirto, idinku qaban, idinku ciqaabahaya amaa korkiina uu yeelaya oo kafaari iyo. Walaakina yu'aakhidkum, Ilaahay wuxuu idin qabanayaa bimaa caqadtum alaymaana, wixii qalbigiina iyo maskaxdiina ka soo go'o oo dhaar ah, taasuu Ilaahay idiin ciqaabaya oo dabagal iyo wixii idinku sameynaya oo qalbigiina kasoo. Laa yu'aakhidkum Allahu bilaqwi fii aymaanikum walaakina yu'aakhidkum bimaa kasabat quluubukum, quluubtiina waxay kasbatay oo qalbigiina kasoo kaa asaga ayuu Ilaahay idiin qabanaya wadan u leeyi. Waman xalafa, qofkii dhaarta, allaa yafcala, inuuna falin, shay-an shay inuuna samaynaynin, oo fa amarahu amra gayrahu, kayrkiisa u diro, bificli shaykii samayntiisa, lam yaxnath, ma dambaabin. Wuxuu ku dhaartay: wallaahi inaa waxaayo waxaa aanan samaynaynin, waxaayo waxaa inaan suubinaynin. Markaasuu qof kale u diray, ma dambaabin qofkaasu, ma dambaabin. Waman xalafa, qofkii ku dhaarto, allaa yafcala, inuuna samaynaynin, shay-an shay, oo fa amara uu amro gayrahu kayrkiisa bificli shaygaa samayntiisa, lam yaxnath, muuna dambaabin. Qofkanuu yidhi samee, ha wuxuuna wallaahi inaana heblaaye amaa hebel inaanan xariirinaynin ama aan wax u diraynin ama aan caawinaynin. Markaasuu qof kalu u diro, wuxuuna: hebelow, aniga waan dhaartay e heblaaye amaa hebel bisha wax u dir, ama wax caawimaad baa uu u baahan yahay e waxaa ka caawi, inaanan caawinaynin baan ku dhaartay e heblaaye amaa hebel ee adiga caawi. Qof kaluu u diray oo uu u diray, ma dambaabin, muuna dambaabin, muuna dambaabin hadduu sidaas sameeya. Waman xalafa, qofkii dhaarta, allaa yafcala shay-an shay inuu samaynaynin, oo fa amara uu amro gayrahu gayrkiisa bificli shaygaa samayntiisa iyuu yii qofkanuu yidhi adi samee, lam yaxnis, qofkaas waa dambaabtay lama odhanayo, uu dambaabay la odhan maayo, dembi uu ku dhacay ma la dhahay. Waman xalafa, qofkii dhaarta, calaa ficli amarayni, laba amar midkood, laba arrimood midkood inuuna samaynaynin qofkii ku dhaart oo fa facala fala sameeya axadahumaa midkood, lam yaxnath, ma dambaabin. Wuxuuna labadaa shay ma sameynhayo, labadaa shay ma sameynhayo ayuu ku dhaartay. Wuxuu yidhi labadaa marmaad maryahaas ma xiranhayo ama ma wada xidhanayo ama maryahaas ma xidhanayo ama hebel iyo hebel lama wada hadlahayo, Zayd iyo Cumar lama wada hadlayo, ama labadaa mara ma xarmanayo, ma ku libisanayo. Labadii mara marka ma wada xidhanine mid buu xidhay, ma dambaabin. Laakiin hadduu yidhaah maradan iyo maradan midna ma xarmanay, hadduu yidhaah halla ma xarmanay, maradan iyo maradan ma xarman karo, oo mid hadduu uu xidho uu dambaabay. Laakiin hadduu yidhaha labadaa mara ma wada xarmanaya ama hebel iyo hebel lama wada hadlahay, ayagoo wada jira hadal u wada jeedin mahay oo midkood uu la hadlo, ma dambaabin. Laakiin hadduu yidha hebelna la hadli maayo, hebelna la hadli maayo, labadoodaba ama ha wada joogeen ama ha kala maqnaadeen, midna la hadli maayo hadduu yidhaa oo mid uu la hadlo, uu dambaabay, uu dambaabay. Laakiin hadduu markii horeba yidhaa labadoodaba ayuu oo wada jira lama wada hadlahayo oo ayuu oo wada joogin mid uu la hadlo, ma dambaabin. Laakiin hadduu markii hore uu yidhaha ama ha wada joogeen ama ha kala maqnaadeen, yeena wada joogine, Hebel iyo hebel midna la hadli mahayo, uu dambaabaya oo mid kamida uu la hadlo. Waman xalafa, qofkii dhaarta, anlaa yafcala shay-an, shay inuuna falin, oo fa amara kayruhu, kayrkiisa u diro oo samee yiraa, bificli, shaygaa samayntiisa, lam yaxnath, muuna dambaabin, dembi kuma uuna dhicin. Waman xalafa, qofkii dhaartay, calaa ficli amarayni, laba amar, laba arrimood samayskooda qofkii ka dhaarta, suubintooda, oo fa facala, sameeye, axadahumaa, midkood, lam yaxnath, ma dambaabin. Wa kafaaratu lyamiin, kafaaratulyamiinka la sheegaayo, dhaarta kafaara gudkeedu, kafaaratu lyamiin waxa weeya huwa mukhayarun, khiyaar buu leeyahay, fiihimaa, fiihaa, kafaaratu yamiinkaas kala doorashu u leeyahay, khiyaar bayna halaathati ashyaa, saddex shay. Waxbaa sharqanaya, qofka sharqanaya muud iyo waxa kale, qof baa sharqanaya, sharqadha hala jooji, muud ha gala qofka sharqanaya, khayr Allah idin siiya. Wa kafaaratu lyamiini, kafaaratu lyamiin, dhaarta kafaara gudkeedu, huwa qofkii dhaartay mukhayaru, khiyaar buu leeyahay, fiiha, kafaaratu yamiin khiyaar buu leeyahay, kala doorasho, bayna halaathati, saddex shay ayuu kala dooranayaa, saddex arrimood. Cidqu raqabati mu'minatin, qoor mu'minad ah inuu xoreeyo, addoon ahaadha iyo addoon ahaadhaaba, oo amaa may inuu iska dhaafo asigoo awoodo oo xoreyn kara, idcaamu 10 masaakiin, lix miskiin inuu quudiyo ayuu khayaar u leeyahay. Intuu addoonti iyo addoonkii xoreyntoodii uu iska dhaafo ayuu ku bedelan karaa inuu xoreeyo, inuu 10 miskiin uu quudiyo, xoreyntii intuu iska dhaafo. Waa khiyaar weeye. Ee ma aha dhaan kan waaydi oo ama kanee aad kari waaydi kan samee ma aha. Wixii oo dhan adoo wada heli kara yaad kaa rabta samaynaysaa weeyaan, aad kala dooranaysaa. Oo ama 10 masaakiin, 10 miskiin inuu quudiyo, kullu miskiinin, miskiin kasto, miskiin kasto muddan, mud buu siinayaa, hal mud buu siinayaa miskiin kasto, hal mud. Oo amaa maya mudku waxa weeyaan waa 600 oo garaam weeye, ama labadaada sacab weeye, hal sacab, labadaada gacmood oo laisku qabto wax lagu daray, ama 500 oo garaam. Oo amaa kiswatuhum, wuxuu siinayaa arradbeel, thooban thooban, qofkiiba hal maro ayuu u iibinayaa, uu siinayaa hal hal maro, qofkiiba hal maro, 10-kaa miskiin. Oo amaa kiswatahum, marin, uu marinayaa, uu u libisayaa, arradbax buu siinayaa, thooban thooban, maro maro. Fa in lam yajid, hadduuna awoodin, qoorna ma xoreyn kara, 10 miskiinna ma quudin kara, 10 miskiinna dhar u iibin uma iibin karo, hadduuna awoodin, fa in lam yajid, hadduuna helinuu awoodin, fa siyaamu 3 ayaamin, 3 maalmood buu soomahayaa, 3 beri, 3 maalmood ayuu soomahayaa. Hadduu kaan uuna awoodin saddex miskiin ayuu maaragtay 3 beri ayuu soomahayaa, 3 maalmood oo aan kala go' lahayn. Fa in lam yajid, hadduuna awoodin qoor inuu xoreeyo, 10 miskiin inuu quudiyo, 10 miskiin inuu dhar u iibsho, hadduuna awoodin, fa siyaamu 3 ayaamin, 3 beri ayuu soomahayaa. 3 beri soonkoodaa lagu leeyahay, 3 beri ayaa lagu leeyahay hadduuna awoodin. Waa kan Alla uu leeyahay, fa kafaaratu, kafaara gudkiisu, idcaamu 10 masaakiin, 10 miskiin quudintooda wey, raashimintooda, oo min awsati maa tudcimuuna ahliikum, ehelkiina iyo dadka aad mas'uulka ka tihiin oo nafaqadooda idinku waajibtay inaad nafaqaysaan, cuntada aad siinaysaan oo aad quudisaan oo qadi iyo casho iyo qurac aad uga dhigtaan, cuntadaasoo kale ayaa 10-kaa miskiin hal mar, haddii la hal makhaayad intii la geeya yaa 10 oodaba hal mar qaro laga bixinaya. Min awsati maa tudcimuuna ahliikum, ehelkiina quudkooda kiisa meel dhaxaadka oo aad siisaan ayaad quudinaysaa, mid raqiisa maaha. Oo kiswatum, ehelkiina dharka aad u xidhaan ee meel dhaxaadka ah Ayaad u xidhaysaa 10-kaa miskiin, miskiin kastaba hal mar. Oo amaa taxriiru raqabatin, amaa qoor xoreynteeda wey. Faman lam yajid, qofkaana awoodo aan helaynin, fa siyaamu, fa caleyhi, korkiisa oo ahaaday, siyaamu 3 ayaami, 3 beri soonkooda. Daalika kaasaa kafaaratu aymaanikum, dhaaryaalkiina kafaara gudkeedii. Idaa xalaftum, markaad dhaarataan, kaasaa kafaara gud idiin noqonaya. Faslun. Wanuduuru, nadaryaalkii, yalzimu, waa waajibaa nadarkii, fi lmujaazaati baa leedahay, abaalmarintii mujaazaadkii, calaa mubaaxin, shay mubaax maaragtay la gudo, wixii aad ku nadartay aad bixisid, jazihiisii aad bixisid, iyo wa taacati, shay mubaax oo aad ku nadartay samayskiisa, shay lagu ogol yahay oo sharcigu kuu ogol yahay waa inaad markii horeba ku nadartaa. Shay macsiyo oo dembi markii horeba lama ogolo in lagu nadro, nadar loo galo. Ama shay daaca ama shay iska mubaax oo aad nadar inaad samaysina ee kuu bannaantay, inaanan sameynin oo aad ka tagtina ee kuu bannaantay, kaasaa mubaax layidhaha. Iyo wa daacati, shay daaca oo inaad samaysa ee amar uu ku saaray oo lagu amray. Wanadru, nadarkii, yalzimu, wuxuu ku waajibaa oo ku hirgalaa, fii mujaazaatin, iska abaalmarin, calaa mubaaxi, shay mubaax laysaga jazeeyo, laysaga abaalgudo, iyo wa taacati, shay taaca oo macruuf oo shareecadu ee ogoshahay oo macruuf haa kaa asaga oofitaankiisa, guditaankiisa. Wanadru, nadarkii, yalzimu, u waajibaa, fii mujaazaati, guditaan iyo oofin iyo fulin la fuliyo uu ku banaayo, calaa mubaaxi, shay mubaax oo aad ku nadarta, iyo wa taacati, shay taaca, ka qowli, oraahdiisa way. Tusaale ahaan, in shafiya Allahu, Ilaahay hadduu ii bogsiiyo, ii caafiyo, mariidii, bukaankaygan, qofkan iga jiran, falilaahi, Ilaahay, calaya, dushaydna wuxuu ku leeyahay, an usallii, inaan tukado, inaan salaad tukado oo salaatu shukri inaan tukado, inaan salaad tukado, amaa salaadihii aan tukanaya inaan laba jibbaaro, laba laamo, intaa tukanaya inteedii oo kale, waa salaadihii sunnada ahaa aan ku daro, ama salaadoo salaatu shukri inuu Ilaahay igu leeyahay hebel oo iga bugto ama heblaayo iga bugto, hadduu Ilaahay ii caafiyo, xanuunkan iiga kiciyo, Ilaahay waxaa nadar ugu galo Ilaahay igu leeyahay inaan maxaa ku iraayay aan salaad tukado oo asuuma, inaan soomo, oo atasadaqa, inaan wax uu sadaqaysto. In shafiya Allah, Ilaahay hadduu ii caafiyo, mariidii, qofka iga buko, bukaankayga, falilaahi, Ilaahay wuxuu igu leeyahay calaya dushay an usalliya, inaan tukado, oo asuuma, inaan soomo, oo atasadaqa, inaan sadaqaysto, sadaqa la baxo. Oo wayalzimu, waxaa ku waajibahaya qofkii sidaa yidhi, min daalika, waxyaalaha aan soo sheegnay, uu soo sheegay oo saddexda shay, inuu soomo, inuu salaad tukado, inuu sadaqaysto, waxaa ku waajibahayo oo qasab ku noqonayo maa yaqacu, waxa uu dhacay, calayhi, dushiisa, al ismu, magac. Waxa asaga wax lagu sheegi kara oo magacaa qaadan kara, titleka magacaa qaadan kara ayuu samaynayaa oo ku waajibaya. Salaad maxaa noqon kara oo salaad lagu sheegi karaa? Meeqa u yar salaad? Laba ragcadood. Labadii ragcadood uu tukanaya, magacii salaada titlekii uu qaatay. Soon maxaa u yar oo soon lagu tilmaami karaa oo lagu sheegi karaa? Hal maalin soonkeeda, wax maalin ka yar oo la soomhaya male, maalin buu soomhayaa. Sadaqa maxaa noqon kara? Wixii yacni wax uu lagu qabsan kara, ilaahoo dhala soo dhamaa koob shaaba ha lagu iibsade maal lagu tirin karo sadaqa uu noqon kara leeyahy, $1 ahaadna, $2 ahaadna, meeshaa la joogo wixii wax goonayo, koob shaha goonayo, dhala biyaha goonayo, oo wixii lagu tirin kara, maal lagu tirin kara ayuu sadaqaysanaya oo magacaas waxa uu isku magacaabay, isku laazimiyey, magacaa qaadan kara, lagu sheegi kara. In shafiya Allah, Ilaahay hadduu ii bogsiiyo, mariidii, qofka iga bug, falilaahi, Ilaahay, calaya, dushayda wuxuu ku leeyahay, an usaliya, inaan tukado, oo asuuma, inaan soomo, oo atasadaqa, inaan sadaqaysto.
Wayalzimu waxaa ku waajibaya oo korkiisa koraya lagu yeelanaya bidaalika waxyaalaha la soo sheegay, uu soo sheegay oo uu soo tiriyey, oo Ilaahay hadduu waxa qofkaa ii caafiya waxaasu igu leeya uu yidhi, maa shay yaqacu wuu ku dhacaya calayhi shayga asaga korkiisa alismu magac. Waxa uu isku sheegay magaciisa qaadan kara, titlekiisa, haddee salaad, haddee soon, haddee sadaqad. Walaa nadra, nadar ma jiro, fii macsiyatin, wax macsiyo aan daacana ahayn, mubaaxna ahayn inuu ku nadro, maaragtay, nadar ma noqonayo. Walaa nadra, nadar ma jiro, fii macsiyatin, Ilaahay caasintiisa dhulkuna, ka qowlihi weeyaan, amaa wuxuuna Ilaahay raalli ka ahayn: in qataltu fulaana, haddaan hebel dilo, falilaahi, Ilaahay, calaya dusheeda kadaa, waxaasuu igu leeyahy. Ninka hebel la yidhaha haddaan dilo, Ilaahay waxaasuu igu leeyahy. Nadarkaasu ma guntamayo, ila waa xaaraan. Qof bani aadama yaan Ilaahay ugu nadraysaa oo haddaan hebel dilo Ilaahay waxaasuu igu leeyahy, taasu ma shaqaynayso. Rawa Albukhaariyu can Caaishata radia Allahu canha. Ilaa qof muslima, qof bani aadama, muslim ayuuna ahaana, xaq darre in lagu dilo lama ogolo, xaaraan wey, dembi wey. Can Nabi sal ly sl qaala, nabigu wuxu uhi: man nadara, qofkii ku nadro, an yutiica Allah, Ilaahay inuu adeeca, falyutichu, ha adeeco. Waman nadara, qofkii ku nadro, an yacsi, inuu caasiyo, falaa yacsi, yuuna caasinin, yuuna caasinin. Ilaahay baan caasinayaa maade, yuuna nadar ku gelin. Walaa nadra, nadar ma jira, fii macsiyatin, macsiya inuu ku nadro, shay macsiya, ka qowlihi, oraahdiisii wey: in qataltu fulaanan, hebel haddaan dilo, aan kow ka siiyo, ama gacan ka gooyo, ama aan iltiro, ama ilig aan ka rido, ama aan naafeeyo, ama aan kow ka siiyaba, haa, falilaahi, Ilaahay, calaya dushayda kadaa, intaa intaasuu igu leeyahy, soob buu igu leeyahy, salaad buu igu leeyahy, sadaquu igu leeyahy, waxa inuu inaan bixiyuu igu leeyahay. Maya, ma banaana kaa asaga, wax bannaan maaha, lama ogolo. Walaa yalzimu, ma waajibayo, annadru, nadar, calaa tarki lmubaax, shay mubaaxa ka tegitaankiisa, joojintiisa, deyntiisa, nadarkuuguma waajibahayo. Shay oo markii hore waa iska mubaax ahaa, iska banaana, haddaa rabtina aad samayn kartid, oo haddaad samaysa maxaad u samaysa aan lagu odhanaynin, haddaad samayn wayd oo aad joojisa maxaad u joojisay sharcigu uuna ku odhanaynin, oo adi aad khayaar u leehay. Haddaa rabtana samee, haddaa rabtina ha sameynin. Haddaad samaysidna ajir lagaama siinayo, haddaad samayn waydina dambi lagaaga qori maayo. Shaygaas kaa asaga ah ma lagu nadri karo. Walaa yalzimu, kama waajibahaya, kama sugnaanayo, annadru, nadar kama imaanayo, nadar kama dhalanayo, calaa tarki mubaaxi, shay mubaaxa joojintiisa, ka tegidtiisa, ka qowlii, oraahdiisa weeyaan: laa aakulu laxman, ani hilibba ma cunihaya, ma cunayo hilib, hilib cuni maayo. Amaa cun amaa ha cunin, adee kuu taal. Haddaad cuni waydina waa dambaabtay, hilib maxaad u cuni waay ma lagu odhanaya. Haddaana odhanin markaa xalaalba ma ahay wuxuu Ilaahay xalaalteeyey oo hilibkii ani hilib la gowracay oo bismillaahi amaa Ilaahay magaciisa lagu gowracay, ama hilib oo dhanba xalaal uma haddaad wuxuu Ilaahay xalaalteeyey haddaad xaaraamaysid, xaaraantimaysid, ayadu waa goonideeda. Laakiin haddaad tiraa maanta aan afaaraha aad galo, aad tiraa ani hilib ma cunihay, aad tiraahid maanta maxaa haddaabaad hilib cunayn waa dambaabtee, kafaara yaa lagu leey la odhan mahayo, dambiilaa tahay cinda shareeca lagu odhan maayo. Walaa aakulu laxman, hilib ma cunahayuu yiri. Hilib inuu cuno markii horeba waajib kuma ahayn, xaaraanna kama ahayn, xalaalna ma waxa maaha, ha mubaaxna maaha, muxaramna maaha, makruuhna maaha. Hadduuna wuu cunaya, hadduuna ma cunay, asagaa joosh iyo khiyaar u leh. Walaa ashrabu labanan, caana ma cabaayuu yiri. Sida haddaba dad badan ay yidhahdo ani hilibka waa iska joojiyey, waxaa waa iska joojiyey, dambi kumaaha. Hadduu rabana uu cunaya, hadduu rabana uu joojinaya, hadduu raba uu cabaya, hadduu raba ma cabay. Walaa ashrabu labanan, caanana ma cabahayuu yidhi, ma dhamahayo. Iyo wamaa ashbaha daalika, wixii la mid biyi iyo shaay iyo waxaas iyo juuskaa iyo waxaa iyo wixii la mid a, wax nadar oo ka dhalanayo oo kugu waajibaya ma jiro oo dembi oo lagu raacanayo ka asaga. Walaa yalzimu, kama laazimay, annadru, nadarki, calaa tarki lmubaaxi, shay mubaaxa ka tegitaankiisa uu ka tegay oo uu joojiyey.
Ka qowli wanaagtiisii weeyaan: laa aakulu, cuni maayo, laxman, hilib wuxuu doona ha ahaadee, walaa ashrabu labanan, caanana ma cabahay, iyo wamaa ashbaha daalika, kaayo wixii lamid kaa weeyaan. Amaa maranan ma libisanay dharka noocaas, midabkaas. Can Ibni Cabaas radi Allahu canhuma, xadiidkii Bukhaari, ma rawaahu Bukhaari, qaala wuxuu ihi: baynamaa waqti annabi sal alay wasalam yakhtubu, uu khudba akrinhayo, id huwa asagu mara birajulin, asagoo khudba akrinhayo wuxuu arkay dariishad iyo daaqadda ka arkay birajulin, nin qaa'imun oo taagan banaank, nin banaanka taagan buu arkay rasuulka oo khudba akrinaya. Fasa'ala, uu su'aalay, canhu, xaggiisa, ninkaa banaanka taagan oo aan dhaqaaqayni muxuu yahay buui, muxuu banaanka ka sameynaya oo qoraxda u taagay? Faqaaluu, waxay: Abu Israa'iil, waa Abu Israa'iil wey, kunyadiisa Abu Israa'iil ore. Nadara, uu nadray, an yaquuma, inuu istaago, walaa yaqcuda, inuuna fadhiisanin, inuu saa u taagnaado oo weligii uuna fadhiisanin ayuu nadar ku galay. Walaa yastadilla, wax ambareero oo dallad iyo uuna qaana ama meel hara uuna istaago, qoraxda uu saa u taagnaado ayuu ku nadray, rasuul Allow. Walaa yatakalama, danna inuuna la hadlin. Waa qodobkii saddexaad. Oo wayasuuma, haddana uu soonna ku daro, inuu taagnaado uuna fadhiisanin, inuuna meel hara uuna istaagin oo uuna harsanin oo har uuna aadin, dalladna uuna qaadin, qoraxdu madaxiisa ay ku dhacdo oo saa uu u taagnaaduu ku nadray, qofna uuna la hadlin. Wayasuuma, uu haddana soonna uu raaciyo oo uu soomanaado, saasuu ku nadraanayn, wuxuu u taagan yahay. Faqaala nebi wuxuu sal alla alay wasalam: murhu, fara, falyatakalam, ha hadlo, hadal ku dhaha, hadalka yuuna joojinin, ha hadlo. Walyastadilla, meel hoos oo harna ha aado oo qoraxda ha ka dhaqaaqo. Walyaqcud, hana fadhiisto, yuusaa u taagnaani. Walyutima soomahu, wixii daaca oo Ilaahay loogu dhowaanaya waa ha ee maxaa ku idhaaye soonkiisa, laakiin uu ku nadray inuu soomo, soonka yuuna jebinine intii maalmoodoo inuu soomo uu ku nadray amaa saacadood ha soomo. Walyutima soomahu, soonkiisa ha dhammaystiro, laakiin waxa kale oo dhan ha joojiye. Wadalika kaasaya lianna sooma, soonku, daacatu, waa daaca, waa wax Ilaahay loogu dhowaanaya oo yalzimu, waxaa ku waajiba, alwafaau, oofin, bihaa soonka.